Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaadkii 80-meeyadii ilaa bilowgii 90-meeyadii ayuu ka socday ama ka dhacay kiiskani, qisadani ay ka dhacday Ramtha, dalkaasi Urdun. Ramtha waxaa ku noolaan jiray aabbo la odhan jiray Abu Faysal. Xaas iyo caruur ayuu lahaa. Caruurtiisa waxay ka koobnaayeen afar gabdhood iyo hal wiil oo la yidhaahdo Faysal. Afarta gabdhood saddex way ka waaweynaayeen Faysal, hal gabadh oo Xanaan la yidhaahdo, midda cidda u yar ahna way ka yarayd. Faysalna dhexda ayuu ku jiray. Saddex gabdhoodna way ka waaweynaayeen, hal gabadhna way ka yarayd. Xilliga haddaba qisadani ay dhacayso ama ay soo bilaabanayso, waxaa guriga kula noolaa aabbaha iyo hooyada Xanaan iyo Faysal oo ah labada u yaryaraa caruurta.
Wadada ugu fudud uguna sahlan ee aad ku baran karto Qur-aanka waa adigoo ku dhigta hab online. Madrasadeena Alsalaam Online waxaan leenahay fasala dadka waaweyn iyo kuwa daada yar oo baxa 24-ka saac, lana heli karo 7da maalin ee asbuuca. Waxaad naga helaysaa macalimiin heegana. Ardada waxaa la siinayaa cashiro iyo nashaadaad u gaara, kuwa oo kaalmeynaya fahamka iyo daakirada Qur-aanka. Madrasadu waxay bixisaa xifdiga Qur-aanka, adkaarta iyo ducooyinka iyo kutubada asaasiga u ah culumta diiniga. Kusoo biiro, iska diiwaangeli nambarka WhatsAppka ee madrasada: +49 177 31 97 79 2.
Saddexda gabdhood ee Faysal ka waaweynaana waa la qabay, reere ayay lahaayeen, magaalada ayayna dhinaca ka deganaayeen. Aabbahan la yidhaahda Abu Faysal wuxuu ahaa darawal, wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu waday baabuuradan qaada xamuulka. Gaadhi isagu uu leeyahay ayuu waday. Mar wuxuu alaab kasoo qaadaa magaalooyinkaas, yacni sida Caqaba oo kale intuu kasoo qaado alaabba wuxuu geyn jiray Ciraaq, mar wuxuu aadi jiray Suuriya, marba yacni sidaas ayuu u safsafri jiray. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah oo wiilkiisii Faysal uu dhiganayo dugsiga sare, weliba fasalkii ugu dambeeyey ee imtixaanaadkii yacni lagaga qalin jabinayay dugsiga sare uu ku jiro, ayaa waxaa xanuunsatay hooyadii guriga Umu Faysal. Umu Faysal markay xanuunsatay isbitaal la geeyey, muddo dheerba maba xanuunsanayno, way geeriyootay. Wiilkii ahaa Faysalna dugsigii sare ayuu ka qalin jabiyey. Faysal marka wuxuu jeclaa ilaa markuu yaraa uu ku riyoon jiray inuu noqdo injineer oo injineerinka uu barto. Kabacdi markii uu soo qalin jabiyey, dhibcihii uu keensaday ama darajooyinkii ku qornaa shahaadadiisa ee uu ku qalin jabiyey dugsiga sare uu kaga qalin jabiyey waxay noqdeen darajooyin aanu ku tegi karin injineernimo oo yacni kuliyadda isagu uu rabo uuna ku dalban karin. Waxay noqotay markaa kuliyadaha kale ee dhibcihiisa u qalmo inuu galo. Isaguna wuxuu yidhi, may, injineer waxaan ahayn inaan barto ma doonayo. Aabihii cabaar buu waaniyey, wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo, saad doonaysa, yacni haddii la waayo si aan ku horeyn baa la yeelaa, kuliyad kale iska gal. Maya, wuxuu yidhi, meeshaan kuliyad kale ka geli lahaa ee waxaan injineer ahayn aan ka baran lahaa, waxaan ku celinayaa sanad kalean ku celinayaa iskuulka, sanad kalean ku noqonayaa, hal sanoo kalean iskuulka dhiganayaa, haddana ardayda qalin jabinaysa baan la gelayaa imtixaanka si dhibco fiican aan u keensado. Sanadkan hooyadii baa xanuunsanaysay, maalmihii imtixaanka hooyadii baa dhimatay, waan isku buuqsanaa, isku buuqaas dartii baan dhibco fiican u keensan waayey. Weligayba dhibco fiican baan keensan jiray oo waxaan rabaa anu injineer waxaan ahayn inaan barto marabo. Sidaas ayuu ku yidhi aabihii. Aabihiina wuxuu yidhi, marka hadday sidaa tahay ku noqo iskuulka, sanad labaad dib u dhigo. Sanadkii labaad isagoo raba inuu dib u dhigto ba haddana aabihii wuxuu u keenay fikrad kale. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi haddii Suuriya la tago ama Dimishiq ama Xalab, jaamacadaha ku yaala aan dalbado way i aqbalayaan. Jaamacado waxaa jira markaad tagto wax yar imtixaan bay kaa qaadayaan, haddii aad macquul tahay jaamacado ku qaadanaya ayaa jiro ku yaala Suuriya, Xalab iyo Dimashqba. Haye, wuxuu yidhi, soo xaqiiji waxaas, warkaas war la huba hadduu yahay waan ku dirayaa, waxaan kuu dirayaa Suuriya, biilka iyo masruufkana anaa kuu soo diray. Laakiin wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa jaamacadahaas inay qaali noqdaan, guri inaan dego, biil inaad iisoo dirto, kutubta jaamacadda, waxaas waa kharash badan aabo, kharashkaa ma bixin kartid. Maya, wuxuu yidhi, anigu wax kalaba uma shaqaynaya hadda, adiga gabadhaa yare guriga joogtay Xanaan un baan idiin shaqeeyahay. Saddexdii gabdhood ee waaweynaana way guursadeen, meel bay degeen, mas-uuliyaddooda way iga wareegtay, hooyo way geeriyootay. Yacni hadda waxaan mas-uul ka ahay uun Xanaan iyo adiga. Waxaan hameen iyo maalin u shaqaynayaaba waa adi, marka anu wax kalaba ma hayo. Jaamacadda ama qaali ha ahaato ama raqiis, waxay rabtaa ha ahaatee, anaa kharashka bixinaye, soo ogow. Wuu soo ogaaday.
Jaamacad wuxuu tegay marka uu soo diyaarsaday ku taala Xalab. Waa la diray cunugii, Xalab baa loo diray, Xalabtii Suuriya ahayd ayaa loo diray. Sidiiba jaamacaddii ku galay. Bil walba aabihii wuxuu usoo diri jiray masruuf biil, yacni mar bisha dhexdeedu yidhahda bugaag baan u baahnahay, mar wax baan u baahnahay, guriga kiradiisaan u baahnahay, lacagtii biilka iga dhamaatay. Yacni bishii dhowr jeer, ilaa saddex jeer ilaa afar jeer baa lacag loo diri jiray. Odaygan la yidhahdo Abu Faysalna caruurtiisa aad ayuu u jeclaa, khaasatan wiilkiisa Faysal, waayo isagoo keliya meesha wiilka ah. Saa'id buu marka u jeclaa. Wuxuu is odhan jiray hameen iyo maalinba shaqee, oo saacadihii aad shaqayn jirtay saacado kusii dar, oo lacagtii aad soo saari jirtay lacag kale kusii dar, si wiilkaagu baahidiisa aad u daboshid, wiilkaagu waxba una ugu baahan. Sidii wiilkii lacagtii loogu dirayay muddo markuu wiilkii maqan yahay 2 sana, sanadkii saddexaad uu u socdo, fasax walbana wuu yimaadaa, wuxuu yimaadaa Urdun oo wadankiisu kusoo noqdaa. Aabihii markuu wareysta wuxuu dhahdaa: "Waan fiicanahay, darajooyin fiican baan keensadaa, imtixaan kasta waan ku baasaa, macalimiinta jaamacadda way i jecel yihiin, ardayda dhan saaxiib baan nahay, waxay igu yidhahdaa cashirada noo akhri, ardayda dhan anay daba yaacaan, anigaa active ah, anaa jaamacadda u xariifsan, number one baa fasalkayga u gal." Balaayadaas aabihii ugu sheekeeya. Aabuhuna markuu wiilkiisa saa ugu sheekeynaya dee wuu farxaa, wuxuu yidhahdaa: "Maasha Allah, ana waan dadaalayaa, kharashka iga baxaya insha Allah si oo wuxuu igaga baxayaa dee qalbi sami ah, oo waxaan isleeyahay wax kastoo kaa baxa wiilkaagaa wax kuu soo baranaya." Hawsha markay halkaa maraysay unbaa dadkan ay magaaladan isla degan yihiin odaygan ah Abu Faysal, qaar badan oo kamid a caruurtooda iyo isagoo sidoo kale caruurtoodu waxay kasoo dhigtaan jaamacada Suuriya, qaar Dimashq, qaarna Xalab. Waxaa jira marka wiilal dhalinyaro ah oo ranta iskala yimaadeen ninkan la yidhaahdo Faysal, oy guri isla kiraysteen, oy guri isla degeen, jaamacaddana isla dhigtaan, gurigana ay isla degan yihiin. Ilmuhu markay ama waddan kale aadayaan ama intay gobol ka yimaadaan ay caasimadda imaanayaan oo kale, inta isku tuulo ka timid ama inta isku magaalo ka timid ama inta isku gobol ka timidba sibay isu yara qaraabsanayaan, saaxiib saaxiib u noqonayaan, guri iyo waxayna isla degaan baa macquula. Odaygii marka ahaa Abu Faysal, mar allaale markuu meelaha maqaayadaha shaaxa lagu cabayey iyo odayaasha dariska markuu la sheekaysanaya asxaabtiisaba ee carruurtooda iyagana Suuriya ku maqan yihiinba, wuxuu dhahdaa: "Wiilkayga maasha Allah wuu fiican yahay, mar dhow buu iisoo qalin jebinayaa, hadda sanadkii saddexaad buu ku jiraa jaamacadahaas, laakiin aad buu kharashkooda u badan yahay. Ma ahane sida kale wuu fiican yahay, laakiin kharashkooda aad u badan. Wax allaale waxaan shaqeeyo dhan wiilkaasaan u dira." Oday unbaa wuxuu ku yiri marka maalin maalmaha ka mid ah: "Aniga wiilkayga Xalab buu jaamacad ka dhigtaa, weliba engineering buuna bartaa. Injineerka la baranayo waa injineerka dhismaha waaye, waxaasoo kharashana ma diree, maxaa qaldan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inay laba jaamacadood kala dhigtaan, waxaa laga yaabaa inay baahiyahoodii kutubta ay u baahan yihiin waxaas inay kala duwan yihiin." May, wuxuu yidhi, wiilkaaga wiilkayga gurigayba isla degan yihiin be. Midda kale, wiilkan la yidhaahdo Faysal fasax walba ma yimaadee, marmar buu yimaadaa, sanadkii hal mar camal buu reerkooda iman jiray. Dhalinyaradan kale qaarkoodna fasax walba reerkooda yimaadaan. Hal fasax oo Faysal uu iskaga maqan yahay Suuriya ayaa waxaa yimiday odaygii, odaygan dhahayay waxaasoo kharasha wiilkayga uma diro wiilkiisii. Si kasuu odaygii wiilkiisuu imanayay. Marka wiilkiisii intuu soo kaxeeyo meelihii odayaashu ku imaanayeen ku shaaxaynayeen, intuu wiilkiisi kasta u keenay baa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad nooga sheekayso." Abu Faysal oo maqlaya. Dadka qaar waa masiibo caadiya inay wax isku diraan bay ka helaan, iyo inay wax qofaan, iyo inay wax ogaadaan, iyo inay wax dadka ogeysiyaan, waxaasay aad u jecel yihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaad nooga sheekaysaa kharashaadka ku baxa jaamacadda Xalab qofka injineerka dhismaha baranaya." Wuxuu yidhi: "Intaas iyo intaas, kutubta intaas, biilka intaa, guriga kiradiisa waa intaa." Wax intuu sheegay lacagta Faysal loo diro nuskeed xataa ka sii yar, yacni lacagta Faysal loo diro saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel, intuu sheegay buri intaasaa ku baxda qofka ay waalidkii biilka ka badbadiskaa usoo diraan, qofka kalena kaba siiya. Odaygaaba Faysal ugu yaaba, wuxuu yihi: "Anigu wiilkaygu bisha dhexdeeda, bisha 10-keeda, 15-keeda, 20-keeda wax unbuu isoo wacaa 24-ka saace." Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi adeerow, ma rabo," buu yidhi, "anugu inaan isku dir sameeyo mana rabo, waxaan ogahay xaqiiqada inaan sheego. Waxaan ka baqayaa inaad adiga wiilkaagu isku dhacdaan haddaan xaqiiqada kuu sheego. Wiilkaagu lacagta uu kaa qaado jaamacadna kuma bixiyo, biilna uma cunee, wuxuu ku bixiyaa wareeg iyo saamaleyl iyo baabuuro inuu ku kiraysto, inuu meelaha ku aado, gobolada inuu aado, inuu soo wareego. Jaamacadana hadduu rabana wuu tagaa, hadduu rabana ma tago." Si oo leysinimo ah oo dee qofka waalidkii markuu maqlo dhiigu ku karayo uu uga sheegay. Wuxuu yidhi: "Warma wiilkayga?" Haa. Wuxuu yidhi: "Kuma aaminayo."
Wiilkaygu sanad walba markuu u yimaado anaa ardayda u horeeya, macalimiintaa i jecel, ardayda i daba carara, cashirnoo akhribay igu dhaha sooka waxaa iigu sheegay, waxaa waxba kaban jir uu yidhi. Waxaasoo lacaga marka hore muxuu kaaga qaada? Annaga dhan lacagtana loo diro soo weydiiya ardayda Xalab joogta. Wuxuu qof garanayay oo ilmihiisa uu Suuriya wax ka baranayay oo dhan buu su-aale soo weydiiyey. Waxaa la yidhi wiilkaaga jaamacadda wuu dhigtaa, laakiin waxaa laga yaabaa isbuuca dhan inuu 2 beri ama 3 beri bas ka tagaba. Wareeg iyo wuxuu iskaga jiraa maalayacni iyo dhalinyaronimo iyo gabdho inuu iska raaco iyo dhalinyaro inuu raaco iyo meelaha inuu iska wareegu ka shaqeeyaa. Odaygii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi alla waan khasaaray, alla wiilkaygu wiil saan suu u fikirayay iyo hididiiladii uu lahaa dee say wax noqdeen waa kala labo. Wiilkiibuu wacay, wuxuu yidhi Faysalo, waan ku ogahay. Marka wiilkan la yidhaahdo Faysal iyo dhalinyarada Faysal la joogto guriga ay degan yihiin line line baa yaala, odayga gurigiisana line line baa yaala. Waa dhamaadkii 80-meeyadii waqtigaas, line line baa dee meel walba yaala, laakiin mobile ma jiro. Wuxuu yidhi Faysal, waxaad lagaa sheegayaa maxay tahay iyo waxaad iigu sheekeynaysa wax islaba mee? Wuxuu yidhi yaa kugu yidhi waxaas? Waxaan wuxuu yidhi way iga maseersan yihiin, lacagta la ii soo diro iyaga looma soo diro, saan anigu active u ahay, yacni qof xariifo shaatira saan u ahay, iyagu uma aha. Maalin walba way ii yimaadaan, waxay igu yidhahdaan waxna bar, cashirada noogu celi, anna waan ka diidaa, saas darteed way iga maseersan. Adigu ma dadkaas aaminaysaa bui mise anaad i aaminaysaa? Wuxuu yidhi may, adaan ku aaminayaaye, laakiin waxaan rabaa bal inaad fasax walba ii timaadid si aan u sheekaysano, dadkani waxay sheegayaan inuu run yahay in kale. Shaki baa dee odaygii galay. Wuxuu yidhi dadkaas aaba way iska hadlayaan, way isku keendirayaan, way iga masiirsan yihiin, waan ka darajo sarreeyaa mar walba, waxay rabaan inay igu kaadiraan ood xanaaqdid oo tiraad jaamacadda iska soo cancel oo Urdun kusoo laab, waxaasay rabaan dee adiyaan la igu kaadirin. Odayga marka wiilkiisiina ma aaminin, dadka warkoodina ma aaminine. Wuxuu yidhi waa inaan anigu wax oo xaqiiqa ah aan sameeyaa. Jaamacaddiiba wuxuu u dirsaday marka waraaq inuu yahay arday jaamacaddan dhigto la yidhaahdo Faysal hebel hebel, aabihii Urdun uu joogo, shaqo uu hayuu mashquulsan yahay, anugu hadda ma soo bixi karo, Xalab ma imaan karaye, ardaygayga macluumaadkiisoo dhammaystiran baan idinka rabaa buuri inaa la iisoo diro. Ardaygiisa macluumaadkiisoo dhammaystiran marka ilaa maalinku jaamacadda yimid ilaa maalinka aabihii uu macluumaadkiisa codsanayo ayaa loo diray. Arday Laysia oo isbuucii laba jeer jaamacadda taga, oo hadduu doono hadduu jaamacadda taga xataa si fiican cashirada aan u xaadirin, oo 100 maado lagu yeesho sanad walba, oo sanadkii labaad maraya, yacni sidii marba maado loogu yeelanayay, marba loo soo celinayay, marba loogu digayay, marba loo burinayay, sanadkii labaad buuba maraya. Aabihiina muxuu u haystaa inuu sanadkii saddexaad marayo, hal sano bes ay u dhiman tahay. Informationkii duqi markuu soo gaadhay wuu xanaaqay, wiilkiisii buu wacay, wiilo dhalinyaraha ka qabtay. Wuxuu yidhi ii raadiyey wiilkaygii, ii raadiyey. Waa la raadiyey. Warkaale baa la yidhi aabbaha xanaaqsan baa kusoo wacayay, inta meelaha laga soo qabtay isagoo wareegaya. Aabihii wuxuu yidhi marka aaba waxaan ku maqnaa maktabka meesha librariga wax lagu akhristo, meeshaasaan jooga, jaamacaddaa la iiga yeeray, maxaa jira? Wuxuu yidhi haa, waxbaad akhrisanaysay miyaa? Hadda intaad soo baxdid ii imow wuri, markaad ii timaadaan sheekaysanaynaay, waxaad tahay iyo waxaad qabato iyo macluumaadkaaga dhan waan hayaaye, hadda ii imow, hadda hadda ii imow, wallaahi haddaan Suuriya kuugu imaado kow baan kaa siinaya, hadda waryaa soo baxo ii imow. Wiilkii wuu soo safray, wuxuu yimid maalinkii dambeba gurigoodii Ramta uuba iska soo xaadiriyay Urdun isagoo boorsooyinkiisii wata. Wuxuu war anigu ii imo, saddex boorsuu wataa. Marka aabihii wuu yaaba, wuxuu anigu ii imow baan ku waxaan rabay si deg deg intaad usoo safartid oon kula hadlay inaad noqotid ama aan ku raacee, maxay tahay waxaana boorso ima soo guurtay? Waan soo guuray buuri, maxaa soo ii imow maad odhan oo sideed usoo guuraysaa? 3 sanaaban lacag kugu bixinayay, soo jaamacadda inaad dhamaysid ma aha. Waxaan rabay inaan kula canaanto, kula hadlo, jaamacadaada aad ku noqoto, jaamacadda aad dhamaysatid. Maya, wuxuu jaamacadda dhan waan ka soo baxay. Oo maxaad uga soo baxday marka? Anigu imow waan kuri, jaamacad ka soo bax kuma odhanay. Maya, anigu waan khajilay, waan yaxyaxay, dhowr sanaad lacag iga bixinaysay, lacagtii baan kaa dhameeyey, lacagtii waa khasaartay. Odaygan la yidhaahdo markaa, odaygan la yidhaahdo Abu Faysal ee islaantiisii markay geeriyootay, wiilkan la yidhaahdo Faysalna uu aaday jaamacadda ee uu tegay, uu Xalab aaday. Intuuna Faysalkani Xalab aadin, Faysalku markuu lahaa waxaan aadayaa Suuriya, wuxuu guursaday gabadh. Waayo wuxuu yidhi haddaan wiilkan u diro Suuriya, aniguna waan shaqaynayaa, daro walbaan ahayo, mar Caqabaan aadaya, mar intaan aadaya, marba meel baan ku maqanahay. Gabadhii yarada guriga joogtay ee ahayd Xanaan keligeed guriga ma joogi karto. Gabdhaha walaaladeeda inaan midba maalin u tag idhaahdana waan ka xishoonayaa.
Odaygii wuxuu yidhahdo, calaa kulli xaal waan guursanayaa. Gabadha Badriya la yidhahdo odaygu guursaday. Xanaantii Badriyadii way isfahmi waayeen, dhuuntay isu galeen. Xanaanta iyadoo maamadii lasoo guursaday nafta u keenaysa, odaygu wuxuu yidhi, maadaaman oday weyn ahay, caruur waaweyn aan leeyahay, ma raba gabadh yare, waxaan rabaa gabadh oo waxoogaa dee yaro weyn oo macquula, gabadh ilaa 30 sano meelaha jirto oo garoob ah baa loo soo guuriyay. Odaygu guursaday, uur bay yeelatay, isla markiiba wiil bay u dhashay, haddana uur kalay leedahay. Xanaantii markaa iyo xaaskii uu soo guursaday Abu Faysal way isfahmi waayeen. Xanaantii nin baa soo doontay, waa la guursaday, markaa meel bay degtay. Markan Faysalku uu guriga kusoo laabanayo, guriga waxaa jooga eedadii iyo cunug ay dhashay, uurna way leedahay maamadu. Markaas markuu yimiday, marka Faysalku wuu ogaa inuu aabihii xaas guursaday iyo waxaas wuu ogaay oo wuu arki jiray. Markuu Faysalkii guriga yimid, odayga wuu yaabay. War maxaad guriga u timid? Wuxuu 3 sana lacag kaa khasaarinay, hadda lacag kale inaan kaa khasaariyo maba rababa. Haye, maxaad rabtaa marka? Waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, shaqo inaan bilaabaaba rabaa, jaamacad iyo injineer iyo waxaas dhan waan iska daynaya. Wallahi inaan waxbartaan isku dayay, waan dadaali jiray, laakiin aniga cashiradu madaxayga maba gelayaan. Saan u joogayba waxaan noqday qof damiina. Waa nin lacagta inta sidii lacag loogu harqinaya lacagtu ka badatay, siduu u wareegayay dee ciyaal suuq noqdayba. Muxuu baranay? Waa wuxuu noqday dibjir caadiye. Wuxuu ihi, calaayi kulli xaal waan kula shaqaynaya, jaamacaddiina sidaasaan kaga soo baxay. Aabihii wuu sasabay, xaaskiisii baa u timid oo la odhanaya Badriya. Badriyadan marka gabadho wanaagsan bay ahayd, laakiin odaygan carruurtiisu way necbaayeen. Caruuraha oo maaragtay wadamada qaar, Carabta iyo Turkida iyo, hooyadood hadday dhimato uu aabahood xaaska la guursado, wayba la coloobayaanba xaaska aabahood. Waxayba taagan yihiin, aabaheen markay hooyadeen dhimatay buu xaaska la guursaday, booskii hooyadeen bay naagtan kala qaadanaysaa bayba aaminsan yihiin, oo aabaheen bay naga qaadanaysaa, caruur kaley dhalaysaa, caruurtaasuu aaba jeclaanayaa. Hooyadana markay dhimatay buu iska iloobay, annagana wuu iska kaaya iloobay. Islaantan iyo caruurteeda booska qaadanaya, aabaheen baana laga qaadanaya, hantida waana lala dhaxlayaa. Cuqudad iyo balaayaa ka buuxda dadkaas. Odaygu markuu guursanayo raba inuu xaaska la guursado, caruurtiisu hadday waaweyn yihiin waa inuu la tashado, ka dhaadhiciyo, baryo, sasabo, uu yidhahda aan guursada xaas kale. Hadda waa carruurtan hooyadoodoo dhimatayaa, iyadoo nool haddii lala guursado sidoo kale way la coloobayaan odayga. Odayga iyo caruurtiisa hadduuba xaas kala guursada, cadaawad aan caadi ahayn baa dhex maraysa carruurta iyagoo waaweyn waayo hadduu la guursado. Marka maamadan la yidhaahdo Badriya ee odaygan uu soo guursaday ah Abu Faysal, gabadh aada u wanaagsan bay ahayd, laakiin caruurtu way necbaayeen. Caruur maamadii ahayd marka Badriya ee odayga wiilkii waxay isku dayan inay waaniyaan oo la hadlaan, yidhahdaan jaamacadaadii ku noqo, si fiicanna u dadaal, lacagtana ha khasaarinin, qof fiican noqo. Lagama yaabo inuu yidhi abadan, jaamacadaas anigu waan ka soo baxay, kuma noqonaye, waan kula shaqaynayaa. Haye, maxaad ka shaqayn marka? Shaqada mataqaanida? Wuxuu yidhi gaadhiga sida loo wadaan baranayaa, waan ku raacayaa, alaabtaan kula soo qaadayaa, magaalada kale aan kula geynaya. Odaygana marka inta badan wuxuu aadi jiray Ciraaq. Alaabaan Caqaba kasoo qaadaynaa, waxaan aadaynaa Ciraaq, haddana waan safraynaa, haddana Ciraaq baan aadaynaa, meesha lagu barto darawalnimadaan gelayaa, leysan baan qaadanayaa, gaari baad ii iibinaysaa, shaqadaadoo kalaaba ka shaqaynayaa. Odaygii maskaxdaasuu saaray. Markuu diiday inuu jaamacaddii ku noqdo, wuxuu yihi waayahay, ila shaqee. Abu Faysal marka beri oo kale wiilkiisu markuu imaanayo galabnimadii uu ka imaanayo Suuriya, beri oo kale inuu safruu rabaa. Hameenkii baa lala hadlay, waa la kari waayey. Wuxuu ihi anigu beri safar baan aadayahay, sii joog guriga oo eedadaa iyo wiilka yar iyo dee isbarta eedadaayo, si fiican guriga usii joog. Wuxuu yidhi may, waaban ku raacayaaba, berri soo ma safraysid, berri baan ku raacayaa. May, wuxuu ihi magaaladaada muddaad ka maqnayd, asxaabtaada baro, gabdhaha walaalaha u tag, soo booqa, soo salaan. Gabdhihii marka afartaba waa la wada guursaday, midii ugu yaraydna waa la qabaa, meel reer beelada meel bay degan tahay. Saddexdii waaweynaana marka horeba reer bay sii lahayn. May, wuxuu ihi waxaasoo dhan markaan soo noqdaan baran doonaayoon, arki doonaayon, soo salaamayaayon, walaaladay iyo asxaabteydana soo booqan, eediya wiilkeeda yarna dee waaban isla joognaaba, dan baan isu baranaynaa, inaan beri ku raacaaba ii jirta. Odayga wuxuu ihi waayahay marka iraac. Subaxii buu waagu baryey, duqii wuu ka lahay, wiilkiina wuu raacay. Gaadhigii baa la wataa marka Abu Faysal cabaar marka lasii socdo, dhexda la marayo ee magaalada laga sii baxayaba, yuu yidhi istaag, istaag, istaag aaba, fikirkaygii waan bedelay. Haye, waxbaan soo iloobay buu yidhi, oon kusoo iloobay Xalab, Suuriyaan kusoo iloobay kulaha alaab. Markaan soo baxayay daraad eed isoo wacaysay, si deg degaan kusoo baxay. Haye, alaab muhiimaan soo iloobay, gurigii aan deganaa dhalinyarada la deganaa baan kusoo iloobay. Waa noqonayaa hadda, gurigii baan tegayaa, gaari baan raacayaa, Xalab baan tegayaa, alaabteedaan soo qaadanaya, markaan soo noqdaan kula shaqaynaya. May, hadda safar baana, intaan iska socono alaabteena soo qaadno, markaan soo noqono aad. May, waa alaab muhiima, waxaa laga yaabaa inay dhalinyaradaasi iga isticmaalaan. Oo hadda miyaad iga hadhaysaa? Haa.
Odaygii lacag buu siiyey, wuxuu dhahay gurigii tag, kadibna baxo, ordoo halkaas ka ambabaxo. Odayga safarkiisii buu iska sii watay, wiilkiina gurigii kusoo laabtay. Maamadii way yaabtay wiilkii markay aragtay. "Maxaa ku keenay?" bay tiri guriga. Xilligaa wiilku uu guriga imaanaya, waxaa iyadana guriga timid gabadhii u yarayd reerka ee lalahaa Xanaan, oo boorsooyinkeedii alaabteedii wadatoole, "Ninkayga baan issoo dagaalnayoo, aniga ninkayga baa isdagaalnay oo soo duday oo dudma aha." Guriga iyaduna timid. Maamadii oo gabadhii soo dhaweynayso la soo galay, eeda guriga soo gal, adii ninkaaga maxaad isku dagaasheen? Dhib male, aab markuu yimaado adii ninka laydi wada hadalsiinaya, soo gal guriga, gurigaaga waaye. Iyadoo dhahayso gabadhii albaabka saa uun uga furtay, waaba kanaa Faysalkii oo socda. "Faysal, maxaa kusoo celisay? Odiga aabaha raacaya safray." "Maya, alaab baan kusoo ilaabay Xalaba, Suuriya u socdaa." Eedadiiba wuxuu ku yidhi, "Lacag isii." "Aaba lacag imuu siine, ana lacag inaan weydiisto waan ka xishoonaya, maadaamaan aaba 3 sano lacag ka khasaarinayay. Waxaad eeda lacag haysid isii." Lacagtii yarada biil ahaanta loogaga tegay maamaday siisay. Waxay tiri, "Orod, intaasaan hayaa lacaga." Walaashiibu wuxuu ku yidhi, "Haddana dad wax lacaga wadatood gurigaaga lacag ka soo qaadatay, abaay lacag isii." Waxay tiri, "Soota eeda lacagta ku siisa?" "Maya," wuxuu yidhi, "waxoogaa lacagaan isaga yara baahnay." Gabadhiina waxay lacag haysay bay siisay, odaygiina lacag buu ka qaatay, maamadiina lacag buu ka qaatay. Wuu baxay, wuu safray. "Alaab baan soo qaadanayaa," buu yidhi, soomaha maba soo noqonba. Odaygii ahaa Abu Faysal 5 beri kadib buu soo noqday, uu gurigii kusoo noqday, safarkiisii uu soo dhammaaday. Gurigii markuu yimid waxaa joogta Xanaan. "Xanaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku keenay meesha?" "Ninkayga baan isu soo dagaalnay, waan isku dhacnay, ninkaani ma rabo, hala iga furo." Haye, wuxuu bal iska jooga hadda, adiga ninkaaga anaa idin xallin doonay. Aawa ninkii Faysal ahaa? Waxaa la yidhi maalinkii aad baxaysay uu soo noqday, uu yidhi Suuriyaan aadayaa, maba soo noqoninba. Odaygii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Soo kii igu yidhi alaab baan soo qaadanaya, waan soo noqonayaa? Annaga xataa saasuu nagu yidhi. Midda kale lacag baan siiyey anigu." Gabadhiina waxay tiri lacag baan siiyey, maamadiina waxay tiri lacag baan siiyey, odayguna wuxuu yidhi ani lacag baan siiyey. Odayga wuxuu yidhi, "Anigu wiilkan ma garanayo, talow wiilkan maxaa ka qaldan? Talow wiilkan masiibada kasoo socotaa maxay tahay?" Odaygu mar walba wuxuu odhan jiray, "Wiilkan masiibaa kasoo socota, waan fahmi lahay, waxbaa ka qaldan." Wuxuu wacay dhalinyaradii ay isla deganaayeen, gurigoodiibu wacay. Isagii baaba taleefonkii qabta. "Waryaha, xageed joogtaa?" "Aaba, magaaladan joogaayo, jaamacadaydii baan ku noqday." "Sow adigii ilahaa jaamacadayda kuma noqonaye, waxaan bilaabayaa shaqo. Haddana markaan soo noqday maskaxdaydii fikirkayga waan bedelay oo waxaan go'aansaday inaan dadaalo, wanaagsanaado, jaamacadda si fiican cashirada u qaato, si wanaagsan inaan isbedelo oon jaamacadda ida dhigto." "Saas miyaad go'aansatay?" "Haa." "Haye, waayahay, dhiga jaamacadaada. Jaamacaddana haddii isbuuc walba waan soo wacayaa, ogow. Markii hore kuma soo wici jirin." Markii hore odayga wiilka wuu iska aaminay uun, jaamacad buu wiilkayga ku maqan yahay unbuu dhihi jiray, lacag unbuu isaga diri jiray. Jaamacadda ma waco, lama xidhiidho maamulka, lama xidhiidho, warqad uma diro, waxba shaqaba ma tago, ma soo booqdo, isma yidhahdo bal wiilkaaga jaamacaddiisa iyo guriguu degan yahay soo fiiri, isma yidhaahdo. Wuxuu yidhi, Hadda waad kashifantay, isbuuc walba jaamacaddan soo wacaya." Wuxuu yidhi, "Waa ballan, soo wac." Muddo 7 beriya kadib odaygii gabadhii yaradii Xanaan ahayd wuu sasabay, iyadii ninkeediiba wada hadalsiiyey, gurigeedii buu ku celiyey. 7 beri kadib gabdhihiisa waaweyn ee magaalada degan ee saddexda gabdhooda mid ka mida ninkeedii baa duqii soo wacay. "Adeer Abu Faysal, ma imaqlaysaa?" "Haa." "Waxaa ila jooga wiilkaagii ahaa Faysal." Ninkan marka oo soo wacaya odaygan Urdun buu joogaa. Wuxuu yiri, "War Faysal soo kii Suuriya ku maqnaa, jaamacadda dhiganayay maha? Maxaa adiga ku adu xageed joogtaa? Gurigaygii. Ma Faysal baa kula jooga?" "Haa." "Oo gurigaagu joogaa miya?" "Haa." "Oo maxaa Faysal gurigaaga dhigay?" "Maalin hore uu ii yimid oo wuxuu yidhi, maxay hayday, aabbahay baan ka cabsanayaa ee aabbahay igala hadal." "Oo siduu iiga cabsanayaa? Halkan uu iigu yimid, wuxuu yidhi jaamacadda waan ka baxay, waan kula shaqaynayaa, ila shaqee baan idhi. Markaan saas magaalada uga baxnay buu yidhi, haddana i celi, gaadhiga ii jooji. Maskaxdaydii waan bedelay, Suuriyaan alaab kusoo iloobay." Suuriya markuu tagay haddana wuxuu yidhi maskaxdaydii waan bedelay, jaamacaddaydii baan galay. Haddana wuxuu yidhi maskaxdaydii waan bedelay oo anuu ila joogaa. Maskaxdiisii hadduu bedelo, jaamacaddii ka baxay, gurigooda muu yimaada? Marka wuu kaa cabsanaya. Wuxuu yidhi, maxay ahayde, waxbaa iga qaldan oo ana adaan kula joogayaayo, dad baa u hanjabayo, wuu cabsanayaayo, guriga cabsi buu u iman lahayo, dad buu ka baqayaa, in la dilo ayuu ka cabsanayaa. Oo yaa dilaya? Dad lacag kule deymo. Meeqaa lagu leeyahay lacag? Intaasoo boqol oo kun ah, lacag dee ku dhowaad $7,000 camala. War lacagta intaa la eg cunuga yare muxuu ku cunay? Dad deynta intaa la eg see loogu leeyahay? Alaab uu iibinayay baa ka socon weyday, alaab baa ka khasaartay, cunugii khasaaraa ku dhacay, wuu cabsanayaa. Marka lacagna waa lagu leeyahay, wuuna baqaya, saasuu gurigiina uu ima waayayo, gurigayga wuuba ku dhuumanayaa. Odaygii waa ka yaabeedha, la talo wiilkan iyo webiga iyo wiilkan wuxuu soo wadayaa weyn. Qofkan waxa kasoo socday webiga yaa weyn baa dhahnaa soomaha inaga af Soomaali ahaan. Marka qofka lala yaabay qorshihiisa iyo nidaamkiisa la fahmi waayaa la dhahaa, walle hebelo waxaad soo waday webiga yaa weyn. Wuxuu ihi wiilkan kolleyba masiiba kasoo socotee, lacagta intaa la eg dadka kule maxay yihiin?
Badeecada uu ku khasaaray uu iibinayay maxay tahay? Anigu wiilkayga badeeco iyo ganacsiba kuma ogeyni, waxbuu baranayo, arday buu ahaa. Wuxuu yidhi, anigu wiilkan ma fahmaye, iigu yeedho, soo kaxeeyo, gurigayga keen, bal aan la hadlay. Wuxuu yidhi, may, inuu kuu yimaado ma rabo, wuu kaa cabsanayaa. Oo muxuu iiga baqayaa? Wuu kaa baqayaaye, lacagna waa lagu leeyahay, laakiin dhib ma leh, beri adigu guriga noogu imow, beri adiga wiilkan idin wada hadal siinaya. Odaygii oo yaaban baa iska seexday. 8 saaca habeennimo markay tahay, dadkii saqbadh taleefonkoodii baa lasoo wacay. Reerkii waa gabadhii ahayd Badriya iyo odaygii Abu Faysal. Taleefonkii baa la qabtay. Waxaan ahay nin la yidhaahdo Hishaam, waxaan joogaa Suuriya. Wiilkaagii Faysal baa alaab soo qaaday, alaab baan iibinayaa buu yidhi. Alaabtii muu iibiyey? Alaabtii hadduu iibiyey, lacagteydii muu iisoo diro? Lacagtii muxuu iigu soo diray? Maya, wuxuu yidhi odayga, alaabtii muu iibinay, markuu alaabta iibiyo lacagta kuu soo diraya. Ay adeer, hadda ma joogay, waa aabihii, raalli ahoo sug, lacagtaadii waa laguu soo diraya. Haye. Odaygii oo yaaban oo wiilkiisa iyo lacagta lagu leeyahay iyo alaabta la iibinaya waxaan confuse intuu ku noqday, dee wareersanba, haddana taleefonkii lasoo wacay. Hadda waa wax yaroo saacadba ayna u dhexaynin. Waa nin la yidhaahdo Hishaam, waxaan joogaa Suuriya, wiilkaagan lacag kule. Barsoonigii hadda kula hadlayay maa, maxaa kaa qaldan? Wiilka alaabtii muu iibinay? Markuu alaabtii iibiyo lacagta kuu keenay, bal berri maalinimo isoo wac. Mida kale, maxay tahay saacaad isoo wacaysid? Haye, waaye, haye, haye. Haddana subax kusoo dhawaadka markii la adimi rabo ba haddana taleefonkii lasoo wacay. Wiilkaaga alaabtii muu iibiyey? Faysal lacagtii muu noo soo diray? Alaabtii hadduu iibiyo. Odaygii wuu waalan gaadhay, wuu baxay gurigii, wuxuu aaday subaxii waagu markuu sidaa u baryay gabadhiisa. Wuxuu ihi, ninkii Faysalaha hala iigu yeedho, hala iigu yeedho. Yidhi, wiilkan wuu i wareeriyey, Ilaahayo imtixaan awlaadaha nagaga dhigay wiilkan. Wuxuu imtixaan buu igu noqday. War lacagta lagugu leeyahay maxay tahay? Ahba dad baan alaab u iibinayo, alaabtii baa igu khasaartay oo iga socon weyday, waxbaa isdabamaro, lacag baa la ii haystaayo, dadku waa dad xunxun oo maafiyaano, inay idilaan baan ka baqayaa. Gurigeena waxaan u tegi lahay cabsi. Maafiyaanka maxaa kuu geeyay iyo alaabtooda? Waxbaraan ku yidhaa, jaamacad baan kuu diray. Midda kale, see dayn lagugu yeelan karaa? 3 sanaa waxaan shaqaynayay oo dhan adi aan kuu soo dirayay. Wuxuu yidhi, calaaya kulli xaal, dad mooryaana oo maafiyaana, maafiyaanka daraaga gada baa waxay igu yidhahdeen nala shaqee oo daraag nala iibi. Wuxuu la wareegeysanaya cunugan jaamacadda uu la dhigan la'aaba, siduu u meereysanayo meelaha u taagnaaba, wuxuu arkay dad darooga iibinaya. Haye, dadkii marka lacag bay alaab bay ii dhiibteen, alaabtiina si fiican baan u iibin waayey, lacag baa la igu leeyahay. Hadda lacagtii ama ha la iga bixiyo ama way ii dilayaan. Odaygii wuxuu ihi, waayahay, lacagtii baan bixinaya. Lacagtaa markaan bixiyo, meesha baabuurta lagu bartaan ku geynayaay, soo qaado, muxuu ahaaye, liisanka darawalnimada. Kabacdina waxaan kuu iibinayaa gaadhi. Waxaan rabaa inaad gaadhi iibsatid oo sidaa dee aad ku shaqaysatid ood ila shaqayso, ani indhahayga hortooda aad ku shaqaysa, anaad ila shaqaynaysaa. Dadkaana ka bax lacagtooda haddaan ka siiyo, wax kale may kaa rabaan? May. Odaygii wuxuu lacag hayay, wuxuu heli karay, wuxuu soo amaahan karay, lacagtiibuu soo aruuri, lacagtiibuu bixiyey, isagiibuu u dhibay. Wuxuu ihi, dadkan lacagta kugu le kuu hanjabaya, anna isoo wacay hameen barhkii, madaxa i xanuujinaya, lacagtooda sii, kabacdina waxaan ku geynayaa meesha baabuurta lagu barto. Wuxuu yidhi, waayahay. Dadkii lacagtoodii baa la siiyey. Odaygii lacag kaluu raadiyey. Wuxuu yihi, wiilkii gurigiina kusoo noqo. Marka gurigiibuu kusoo noqday muddo yaroo dhowr bilood markuu gurigii joogay, haddana gurigiibuu ka tegay. Wuxuu tegay haddana mid kale oo guryaha walaalihii, gabdhaha walaalihii mid kaloo kamida gurigeedu haddana tegay. Odaygu marka mar walba wuu iska maqan yahay oo wuu safraa, mar walba wuxuu iskaga maqan yahay safar. Wiilkii seedigii ahaabaa haddana soo wacay, yani ninkan Hishaama seedigii duqa wiilku sodiga u ahaabaa haddana soo wacay. Waa wiilkii markii hore wacayay. Wuxuu yihi, wiilkaaga, wuxuu yidhi, guriga saan u joogay baan ku dhex caajisay oo wax oo guriga iska dhex taagan oo doqon doqonaa noqday. Waxaan rabaa inaan shaqo bilaabo, aabbahay inaan la shaqeeyona ma rabee, aabbahay lacag iiga qaad aan ku barto gawaadhida sida loo wado. Waayahay. Wiilkii baa lacag loo dhiibay. Waxaa la meesha baabuurta lagu wado gee ninkan, ha barto darawalnimada, leysanka markuu qaatana gaari baan usoo yacni ama usoo daysanayaa ama baabuur qof kale leeyahay baa loo dhiibayaa si uu ugu shaqeeyo. Sidaasaa la isku ogaa, soo maaha? Isbuuc kadib unbuu odaygii gurigii yimid. Gabadhii uu qabay ee batriyadii oo gurigii 10 quful intay ku qufishay, caruurtii iyada dhan guriga laba qaybood baa, qaybta hoose intay ka guureen qaybta kore u guureen. Albaabka markuu duqu soo garaacay, sagaal quful laga furayo, argagaxsan, indhaha saa u taagaysa, naxsanaa, maxaa kugu dhacay? Odayga safarba ku maqnaa. Markuu yimid waxay tiri, maalin walba dad baa isoo waco ii hanjaba, waxay noogu hanjabaan waa la idin dilayaa, waan idin dilaynaa, Faysal baan lacag ku leenahay, Faysal aaway, waan ku dilaynaa, saasay ileeyihiin oo baqdin iyo naxdin baaban ku noolahayba. Wuxuu yidhi, Faysalkii ma aragta? Ma kuu yimaada? May, ima yimaado, gabadhaada gurigeedu jiraa. Odaygii wuxuu wacay haddana Wiilkii uu sodoga u ahaa wuxuu war ninkii Faysal ahaa ma aragtay? Haa, waan arkay oo wuu cabsanaya, dad baa raadsanaya, gurigaygu jooga. Soo anigii dadkii maafiyaanka lacagtay ku lahaayeen ka bixiyey, yaa kaloo raadsanaya? Lagulaha dadkan maafiyaanka marka lagu biiro ee la yidhaahdo waan idinla shaqaynaya, alaabtooda lala iibinayo, waa lagu biiri karaa. Laakiin haddaad ku tiraahdo waan idinka baxaya, lacagtiinana ma rabo, daraagiinana ma iibinayo, way ku dilayaan. Waad ku biiri kartaa marka hore, laakiin kama bixi kartid. Inay ku dilaan baa halis ah, waayo waxay diidayaan in sirtooda la faafiyo, dowladda loo sheego. Waa dad magaalada jooga, suuqa, meel kasta, xaafadaha, meel walba jooga, oo yacni ka shaqaysanaya oo ka ganacsanaya wax mamnuuco aan la ogolayn. Marka haddii la ogaado dadka mid kamida ama laba kamida ama meeshay joogaan ama meeshay ku ganacsadaan, waa la qabanaya, waa la xidhxidhayaa. Saas darteed qof iyaga la shaqayn jiray hadduu ka baxo, way dilayaan. Maxay u dilayaan? Sirteedaad faafinaysaa bay u dilayaan. Marka waxay leeyihin ama lacag nafsiya intaasoo kun ah ama waan ku dilaynaa. Marka lacagtii xataa aad ii dhiibtay buu kuuri wiilkeeda igu tiri, wiilka meesha baabuurta lagu barta iskool wiidada ku gee, xataa kuma geynine, iyagaan siiye, dadkaasaan siiye. Wiilkii hadda gurigu iska joogaa, baabuurna ma barto, waxbana ma barto, gurigu iska joogaa, gurigaygu ku dhuumanaya, dadkaas inay dilaan buu ka baqayaa. Odayga wuxuu yihi wallaahi waxaan sameeyey ma garanaye, wiilkan waa laygu imtixaamay, lacag kalaan bixinayaa, dadkaa lacag ha siiyo, ha u dhaarto, ha u ballan qaado inuuna sheegayn, dowladna ku dacweynin, askarna u sheegayn, cidna waxba idinma sheegaya ha yidhaahdo. Lacag kalaan bixinaya, meesha baabuurta lagu barto gee, bal hal mar laysanka ha soo qaato, darawal ha noqde. Odaygii haddana wuxuu bixiyey lacag kale. Odaygii isagoo guriga jooga, markuu safarka ka yimaado 3 beri ilaa 2 beri buu gurigiisa joogaa, ma nasanayaan. Marka odaygii islaantiisu markaa ilmihii labaad bay dhashay, maba nasanayaanba. Waa lasoo wacayaa, waan idin dilaynaa, waan idin qarxinaynaa, gurigaan idinku soo weeraraynaa, cunugiini xunka ahaa away, wiilkiini xunka ahaa away, adoo aba Faysal maa tahay, Faysal aabihii maa tahay, wiilkaagii baan rabnaa, wiilkaaga lacag baan ku leenahay, wiilkaaga alaabbuu naga qaatay, wiilkaaga maxaybuu nagu samey. Maanta dhan waa lasoo wacayaa odaygii oo waxaa laleeyahay waxaan idinku samaynaynaa, waan idin dilaynaa, gurigiinaan kasoo galaynaa, Faysal baa waxaa nagu sameeyey, Faysal baa lacag naga haysta. Isagii marka la weydiiyana wuxuu leeyahay lacag iguma laha dadkani, waxay igu haystaan maxaad nooga baxday bas. Odaygu wuxuu yidhi anu waxaan u malaynayaa wiilkan inay wax kale kasoo socdaan. Islaantiisii wuxuu ku yidhi waxaan tegayaa xafiiska oo guryaha iyo sharciyada lagu kala qorto, meelaha lootaayooyinka ah, lootaayadaasaan tegayaa, gurigan waxaan ku qorayaa buu yidhi adiga iyo caruurtaada. Maamadu markaa laba wiil bay dhashay, adiga iyo labadaada wiil baan idinku qorayaa buu yidhi gurigan, dhulal yaryaroo oo banbanaanoo meelaha ku leley waxaasa qaataan buu yidhi carruurtayda kale, waayo waxaan ka baqayaa nimankan iyo dadkan hanjabaya inay idilaan baaba ka baqaya. Marka la idilana gabdhahayga iyo wiilkayga Faysal adigana kuma rabaan, carruurtan yaryarna ma rabaan, bannaankay guriga idinka saarayaan. Intaad dayacmi lahaydeen markay bannaanka la idiin saari lahaa, waxaan rabaa intaan noolahay inaan gurigan idinku qoro adiga iyo carruurtaada. Saasuu ku yidhi xaaskiisii. Xaaskii waxay tiri carruurtaada awal bayba i necbaayeen, anoon waxba ka qaadanin oo gurina la igu qorin, hantina ku haysanine, hadday ogaadaan in gurigan la igu qoray cadaawadii colaaddu way sii siyaadaysa, ha igu qorin mayuu yidhi. Wiilkan wiil wax kalaa kasoo socda, masiibo kalaa kasoo socota yidhi wiilkan, wallaahi waxaan ka baqayaa wax xun inuu sameeyo, ama dadkan ay isaga dilaan ama aniga ay i dilaan, iyagoo isaga raadsanayo iga aargoostaan aniga. Haddaan dhinto marka waxaan hubaa oo xaqiiqo ah adiga carruurtaada inay carruurtaydu bannaanka idin bixinayaan. Waayo carruurtani odaygani markuu yidhi waan guursanayaaba raalli kama ahayn, ha guursanin, gurigayga naa kale ha keenin, booska hooyaday qof kale ha keenin, say ulahaayeen buu guursaday. Gabadhii markay arkeen way la culobeen, carruur bay dhashay, way la sii culobeen, saa'id bay u necbaayeen Faysalka iyo afarta gabdhood maamadan way necbaayeen. Laakiin maamadan la yidhahdo Badriya waa maamo wanaagsan oo cidna waxba u dirsanin. Eedooyinka inta badan waa waxin badan oo carruurtii odayga isku diro si u qaabdaran, iyadu cidna iskuma dirto, duqan iyo carruurtiisa way kala maslaxdaa, waa qof wanaagsan waaye. Abu Faysal wuu baxay, gurigiisii baa wuxuu kusoo qoray xaaskiisan ah Badriya iyo caruurtiisa. Badriya markaa waa xaamilo, laba caruurna way haysataa. Wuxuu yidhi marka gaadhigayga iyo dhulalkayga bannaan ee aan guryuhu ka dhisnayn iyo wixii lacag markaas akoonta iigu jirta ha qaataan caruurtaydu haddii aan dhinto. Gurigana adaa iskale, adii caruurtaada iskale, iyaguna dhulalkaas iyo gaadhigaas aan ku shaqaystiyo waxyaalahaas kale yaryar ha qaataan. Sidoo kale wuxuu u yeedhay caruurtiisii oo wuxuu yidhi si hadhow markii ay ogaadaan gurigan inaan adiga kugu qoray ayna adiga kuu eedaynin, ayna kuu qabsanin, ayna kuu soo weerarin, haddaan rabaa inaan u sheego. Caruurtiisii buu isugu yeedhay, saddexdiisii gabdhoodii waaweynaa.
Faysalkii iyo gabadhii yareed. Faysalna wuxuu yidhi markuu meeshan baabuurta lagu barto ee hadda uu baranay uu sidaa uga soo qalinjabiyo, shahaadada soo qaato, darawalnimada yacni laysanka uu soo qaato, gaari baan u iibinayaa, waxaan leeyahay ku shaqayso, gabadhna waan u guurinayaa. Yacni qof macquul ahoo shaqaysanayo, xaas loo meel degan inaan ka dhigaan rabaa, waan dejinayaaba bal inuu uu qof caqli la noqdo, dhibkan iyo balaayadan iyo dadkan daroogada iibinayu daba taagan yahay inuu iska dhaafo. Odayga carruurtiisii wuxuu isugu yeedhay afartii gabdhood, saddexdii waaweynaa waxay yidhaahdeen waxba dhib male, adoo haddaad aabba go-aankaa gaadhay waa caadi, yacni caadi bay iska noqdeen saddexdii gabdhood. Midii yareedee lalahaa Xanaan iyo Faysal way waalan gaadheen, way qaraacmeen, baseed guriga iyaga ugu qori kartaa xaaskaaga yar iyo carruurtaada? Labadoodii way iswaaleen, odaygii bay ku qayliyeen. Wuxuu hi edab ma lihidinayso, hantideeda anigu ma lihi, haddaan rabo hantideedoo dhan waxaan ku qorayaa qof jidkaa iska socdoo qariiba, maxaa idinka galay idinka? Edab ma lihidin buri, iguma qaylin kartaan ani. Gaadhigaasaad leedihiin, dhulalkaana waad leedihiin, wixii lacag anu markaan dhinta aan ka geeriyoodana idinkaale, laakiin gurigan waxaa iskale Badriya iyo carruurteeda. Faysal iyo Xanaan xanaaq mid walba isagoo qarxi rabo bay gurigii ka baxeen. Marka saddexdii gabdhood waaweynaana si caadiya guriga uga baxeen. Muddo kadib odaygii wuxuu u yeedhay wiilkiisii ahaa Faysal, wuxuu yidhi: "Aabba, meesha baabuurta lagu barto markaad sidaa uga soo qalinjabiso, waxaan kuu iibinayaa gaadhi aad adigu leedahay, waad ku shaqaysanaysaa, gabadhna waan kuu guurinayaa. Gabadh alaale gabadhii adigu aad jeceshahay eed keensatid, haddaadan wax gabadh oo rabta ayna jirinna, anaa gabadh kuu raadinaya, anii eedadaa baan kuu raadinayna, gabadh baan kuu guurinaya, xaasna waan kuu guurinayaa, gaadhina waan kuu iibinayaa, nin wanaagsan oo shaqaysanayo oo mustaqbal oo isku filan marka noqo." Wuxuu yidhi waayahay. Meeshii baabuurta wiilkii dhiganayay waxaa loogu sheekeynayay markaad uu aabuhu uu ugu sheekeynayo ka dhab ahayd ee aabaha markuu sidaa usoo qalinjabiyey inuu gaari u iibiyo, gaadhigiisa wax yar markuu ku shaqaystana inuu gabadh u guuriyo, sidaasaa la rabay. Waxaa soo wacay markaa odaygii oo safar ku maqan baa maalin maalmaha kamid ah waxaa lasoo wacay maamadii ahayd Badriya. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Faysal waxaa soo wacaya markaa wiilashan ay sodohda u tahay mid kamid a, gabdhaha eedada u tahay wiilasha qaba mid kamid a. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Faysal dad baa raadsanaya, wuu dhuuntay, aniga gurigayga ma joogo. Faysalku marka marna guriga aabihii buu yimaadaa, marna guriga walaashii buu tagaa, hal guri si toosa uma joogo. Dad baa raadsanaya, waa la dili rabaa. Gabadh magaaladan degan oo reer Urdun ah buu la sheekaysanayay, waan ku jeclahay waxbuu ugu sheekeeyey. Gabadhii isaga wax qaldan baa dhex maray. Gabadhii reerkoodii iyo ehelkeedii bay u sheegtay, waxay tiri ninkaasaa i xumeeyey oo yacni igu xadgudbay oo i fara xumeeyey. Dadkii ninkii way raadsan rabaan Faysal, waxay yidhahdeen ama waan dilaynaayo kow baan ka siinaynaa, ama gabadha iyada ha guursado oo ha asturo intaanan ceeboobin. Waxay tiri haye, aabihii markuu yimaadaan qabanaynaa ninka, gabadha waaban u guurinaynaa. Faysalkii oo socdaa maamadii u yimiday, waxay tiri eedo, waxaan rabaa gabadhan la sheegayo haddii ay run tahay inaan kuu guurino. Haddiiba gabadh aad jeceshahay oy jirto, maad mar hore aabaha u sheegtid. Aniga aabaha maalin walba waxaan kuu raadinaa gabadhaan kuu guurin lahayn, adiguna waa maxay dee waxaad ka shaqaynaysidii, waxaad samaynaysidii, waxa la sheegayo? Haddii ay jirto gabadh aad jeceshahay waan kuu guurinaynaa. Aabaha hadda markuu sidaa u yimaado baan la hadlayaa, waxaan rabnaa inaan gabadha kuu guurino, bal ka waran gabadhaasaan kuu guurinaynaa, nin xaas loo meel degan oo mas-uul ah noqo. Saas ayay ugu sheekeynaysa maamada wiilka, saasay ka dhaadhicisa. Wuxuu yidhi wax gabadh ah oo ay waxna dhex mareen maba jirtaba, gabadhaas ayadaa i rabto, i jecel, waxay rabtaa inay been iga sheegato si aan u doontoon u guursado. Gabadh waan guursan doonaa, laakiin waa markaan shaqaysto, taana ma aha, waa tu kale, gabadhaasna maba rababa. Dadkani armihii ku dilaan aad gabadha kaga xadgudubta? Maya, wuxuu yidhi wallaahi gabadhooda kuma xadgudbin, mana taaban, ayadaa ay rabto kalba marmarsiyahan ku guursan lahaa bay samaysanaysaa oo raadinaysaa. Haye, waxay tiri gurigiina iska joog oo guriga ha aadin, yacni guriga walaashaas eedigaa gurigiisa waa ceebe, guriga nala deganow oo anaga nala joog, kabacdina dhamee meeshaad gabaadhida lagu baranayo, gaari aabaha kuu iibiyo, gabadha laguu guriyo, guriga qaybta hoose deg, anaguna qaybta saraan degaynaa, waan isla degana. Maamadani mar walba waxay ka shaqaynaysaa wanaag, isaguna maamadan iyo hadalkeeda iyo guriga inuu yimaado maamadan arkuuba diidaya, ciil buuba u qabaaba iyo cuqdad. Wuxuu yidhi haye, waayahay, waan imanayaa, waan iman doonaa insha Allah, waan iman doonaa. Isagoo marna gurigan imanaya, marna gurigaa kala tegayo odayga yimid. Odaygii markuu sidaa u yimid buu maqlay wiilkaaga haddana dad baa raadsanayo oo gabadh buu xumeeyey iyo balaayo. Odayga wuu xanaaqay, wuxuu yidhi wiilkayga hala iigu yeedho. Waa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi adduunkii baad igu ciqaabtay, ma adaa ila mise Ilaahay baa i abuurtay oo ile waad i cadaabtay? Hadday jirto gabadhi aan kuu guuriyo, dadkaas iyayna ku diline.
Wuxuu yidhi, maya, dadkaas way iska hadlayaan, way iska kaftamayaan, wax iska hadlayay ahayn, waxaas wax basiidoo iska hadalaha, islaantan baas war badana, maxay warka kuugu sheegto? Eedadii buu indhaha ku gubay. Aabihii wuxuu yidhi, edob malihidi, xaaskayga indhaha ku gubini, aan kuu guuriya hadday jirto gabadh aad rabtid oo dad aad dembi ka gashay hadday jiraan, dadka aan kuu geeyo soo raaligeliyo, reeraha aan soo raaligeliyo si ayna kuu dilin. Maya, wuxuu waxaas waxba kama jiro, waxa iska basiidaha, eedada iyadaa war badan oo afka ka waartay, waxaa inay kuu sheegtaba ma ahayn. Wuxuu marka eedadaa ha ku xadgudbin, ani horteeda ha ku aflagaadaynini, ixtiraam waa eedadaa. Wuxuu ma ixtiraamayo, gurigaygii bay naga qaadatay, booskii hooyaday bay qaadatay, ma rabo naagtan, ma arki karo. Way isku qayliyeen odaygii iyo ninkaa Faysal. Odaygii wuu dhaartay, wuxuu yihi, wallaahi haddaan kugu arko gurigaygana ood soo gashid inaan kow kaa siinaya, wallaahi. Wuuba dhaartay, iiga bax buuri, gurigayga dibna uma soo galaysid, gaari baan ku iibinayaa, naag baan kuu guurinaya, magaalada dhinac kada, gurigayganoo dambe maba imanaysa. Isagana wuu dhaartay, wuxuu guriga ma imanayo. Odaygina wuu dhaartay, wuxuu gurigayga haddaad timaadid, wallaahi waan ku dhaartayba, yacni inuu wax xuni dhacay, gurigayga ha iga iman. Wiilkii wuu tagay. Maamadii way xanaaqday. Wiilkii markuu tagay waxay tiri, anigu ma rabo dartay inaad isku dagaashaan, waxaan rabay inaan idin dhexdhexaadiyo, adiga wiilkaaga inaad colowdaan ma rabo, wiilkaaga keliya aheed dhashay weeyaan, wiilkaagii weynaa weeyaan. Maya, wuxuu yidhi, waxaan waa caasi, wuu i dhibay, wuu i wareeriyey. Laakiin waxay tiri, markaad u guuriso gaadhina u iibisid inuu degaa laga yaabaa. Haye haye, saasaa laysku ogaa. Odaygii wuu safray, safarkiisii buu iska aaday. Mar walba odaygu markuu safray, islaanta wuxuu odhan jiray, guriga qaybta kore seexda adiyo carruurtaadu, taxadara, albaabka haddii laydinku soo garaacaha furina, is ilaaliya, iska ilaaliya dadkan. Maxay ahaydey wax wiilkan marna laleeyahay daroogu iibiye, marna laleeyahay dayn baa lagu leeyahay, mar laleeyahay gabadh buu xumeeyey, marba waxa laleeyahay waan cabsanaya guriga in lasoo weeraraan ka baqaya, albaabka ha furina, albaabka iska qufula, qaybta kore seexda, is ilaaliya ayuu odhan jiray. Hayay dhihi jirtay. Waxaa timiday markaa oo guriga yimid ninkii ahaa Faysal. Markuu ogaaday aabihii inuu tagay ayuu guriga yimid. Gurigii markuu yimid bay maamadii albaabkii ka furtay. Waxay tiri, aabbaha waa kii dhaartay oo yidhi haddaan guriga Faysal ku dhex arko wax xun baa dhacaye, adiga aabbaha inaad isdagaashaan ma rabeen, waxaan rabaa inaan idin heshiisiiye. Intaad walaashaa Xanaan u tagtid waxaad ku tiraahdaa, kaalayoo guriga imow, muddo 2 beriya Xanaan guriga ha inala joogto. 2 beri markay Xanaan guriga inala joogto, aabahaa yimaado, uu yidhaahdo, Faysal guriga muxuu usoo galay? Xanaan baa guriga soo gelisay, anuma soo gelinin baan odhanayaa. Yani odaygu markuu baxay wuxuu ku dhaartay, haddaad Faysal guriga soo geliso ood albaabka ka furtid wax xun baa dhacayuu yidhi, soomaha? Wuu dhaartay. Si dhaarta aabbaha ayna been u noqonin, guriga markuu kugu dhex arko waxaan odhanayaa, Xanaan baa guriga soo gelisay, anuma soo gelinin. Kac, Xanaan u yeedh, Xanaan guriga ha joogto, adiguna guriga joog. Aabbahaa markuu guriga yimaadana adiga aabbahaa baan idin heshiisiinayaa, marba adiga aabbahaa inaad col ahaataan. Wuxuu yidhi waayahay. Xanaantiibuu u tegey, wuxuu yidhi, aabba safar buu ku maqan yahay, waxaan rabaa guriga aabba inaan joogon kusoo noqdan, aniga aabba heshiine, eedaan heshiisiinayse, kaalayo adna guriga imo oo 2 beri nala joog, si aabba markuu yimaado uuna eedo u qabsanin, uuna u odhanin, Faysal maxaad guriga usoo gelisay? Waxay tiri waayahay. Xanaantii iyo Faysalkii markay yimaadeen, gabadhii ahayd Badriya waxay tiri, bal ka warama haddii aan caqli idiin keeno. Markaa Badriya saddex ilmood bay haysataa, iyada iyo saddexdeeda carruurtaa guriga jooga. Intan Faysalka uu duqa wareerinayo, sidaa u wareejinaya, laba ilmood baa u dhashay. Badriya waxay haysataa laba wiil iyo gabadh, saddex cunug bay haysataa. Waxay tiri Badriya, guriga aabihiin anuu igu qoray, laakiin anigu guriga inaan qaato ma rabo, anigu guriga qaybta koraan degayaa, Faysalna waan u guurinaynaa, guriga qaybta hoose ha dego. Faysal guriga qaybta hoose ha qaato, aniguna guriga qaybta koraan degayaa oon qaadanaya. Sidaa haddii aan ku heshiino guriga sidaa ku wada deganaana ka waran? Waxay dhaheen waa diyaar. Waxay tiri, wax alaale wixii alaab xagga hoose iga taaloo dhan ila gura, qaybta sare ila geeya. Yacni maantaaban anigu guriga qaybta hoose ka guuraya, aan faarujinayaaba. Ninkan Faysalana qaybta hoose ha qaato, hadda ha deganaado, marka loo guurina xaaskiisa ha kusoo galbista qaybta hoose. Hadda laga bilaabo Faysal baaba iskale oon siinayaaba, ana guriga qaybta kore besaan lahaanaya. Waxay dhaheen waa yahay. Alaabtii bay la gureen, gabadhii bay qaybta sare la geeyeen, gabadhii ahayd Xanaan. Marka waxay tiri, guriganaan idinla joogaya ilaa intuu aabbo kasoo noqonayo. Hameen baa la gaadhay, gabadhii ahayd Badriya carruurteedii guriga qaybta sarey seexdeen, ninkii ahaa Faysal iyo Xanaanna guriga qaybta hoosey seexdeen. Xanaan iyo Faysal hameenkaa marka mabay seexanba, waxay ka fikirayeen, ka sheekaysanayeenuun aabaheen sababta uu eedo guriga ugu qoray maxay tahay iyo carruurtiisa yaryar. Inagu guriga xaq kuma lihin miyaa? Inaga inamuu dhalin miyaa? Islaantan wuu ku waalan yahay, islaantan wuu jecel yahay. Markaa tiri, islaantan aan ku iri waa islaan xunoo war badan, guriguu iga eriyey, wuu dhaartay inaanu guriga soo geli karin. Haa, say u sheekaysanayeen bay waxay go-aan ku gaadheen islaantan ah Badriya iyo saddexdeeda ilmoodba inay kow kaga siiyaan. Mararka qaar Dhaqamada dadka bini'aadanka markaad aragtid, waxaad is oranaysaa dadka Soomaaliyeed bini'aadanka dunida ku nool ummadda ugu dhaqanka wanaagsan weeyaan. Yacni ma dhacdo laba qof oo Soomaaliyeed intay hanti isku dilaan, hanti yar oo basiidoo guri iyo wax lamida kow inay iskaga siiyaan. Hadday dhacdana waa wax aad u yardee. Laba qof baa hanti isku qabsanaysa, midunbaa iskaga tanaasulaya uga tegaya midka kale. Yani markay isdilayaan dadka Soomaaliyeed way isdilaane, waxyaabo kale isku dilaan, qabiil iyo siyaasad iyo balaayo iyo wax kalaa la isku dilaa. Laakiin ummadaha kale ajnabiga markaad aragto, waxaa laga yaabaa $10 in la isku dilaba, oo hadda $10-kaa sidii la isugu dili lahaa sanado dhan in laga shaqeeyo. Qofkani haa $10 buu waa iga qaatay, waa inaan dilaa. Waa yacni labada qof markay wax isku qabsadaan cuqdad bay isu qaadayaan. Cuqdad markay isu qaadaan dil unbuu ku fikirayaa qof walba, waaba xalka ugu horeeya keliya xalkoodu waaba dilba. Waxay dhaheen waa inaan dilnaa islaantan iyo saddexdeeda carruurta. Bal islaanta haba dilaani, hooyadood booskeedii bay qaadatay soo maaha, saqiirada xaggay ugu darayaan? Way fikireen, way fikireen, waxay yidhahdeen waxaan dilaynaa berri. Hameenkii mabay seexaninba, islaanta iyo saddexdooda ilmood say ugaga takhalusi lahaayeen bay ka fikirayeen. Waagii baa baryey, iyagoo faraxsan bay guriga qaybtii sare tageen. Waxay yidhahdeen hay eedda, subax wanaagsan, see tahay? Waxba yayna inaga dareemin bay dheheen. Maamadii markay aragtay carruurtii oo si wanaagsan ula hadlay, si fiican u salaamay, way faraxday, quraac bay u samaysay. Midkii Faysalkaa wuu baxay, macmacaan buu soo gaday. Wuxuu ihi macmacaankanaan soo gaday, markaan quraacana kadib yaan macmacaankan cunaynaa, yacni maadaama aan isku faraxsannahay oo aan heshiinay, saas darteed baan macmacaankan u cunaynaa. Haye, maamadii waxay soo karisay quraac badan, miis bay usoo diyaarisay quraacdii. Ayada iyo saddexdeedii carruurta ahayd iyo labadii walaalaha Xanaan iyo Faysal way wada quraacdeen. Maamadii oo quraac intii la dhameeyey, iyadii ciyaalkeeda iyo Xanaanta ay sheekaysanayaan, dadkanina waaba dad xalay ileen go-aan soo gaadhay, unbu Faysalkii guriga qaybta hoose tegay. Maamadii aan arkaynin unbu haddana kor soo koray, bir weynoo culus oo malaha xalay markay fikirayeen ay sii diyaarsadeen unbuu soo qaado. Maamadii oo saasoo kale usii jeedo dhabarka kala soo istaagay, madaxa unbuu kaga dhufto, ku celceliyo kow, laba, saddex jeer camal unbuu ku dhiftay. Maamadii afka unbay dhulka gelisay, dee naftii waaba ka baxdayba, bir saa'id u culus buu madaxa kaga garaacay. Ilmihii yaryarka ahaa waa ilmahiin 4 jir baa u weyn, 4 jir, 3 jir, 1 sano jir, wax saasa. Hooyadood markay arkeen oo la dilayo way qayliyeen saddexdoodiiba, waxay isku dareen oohin. Xanaantii way qaqabatay, waxay tiri kaale kaale aboowiyo hooyo way ciyaarayaan, lama dilay. Ilmihii bay qaqabatay, jikaday geysay. Markuu kaga soo takhalusay ninkii maamadii uu arkay inay dhimatay ay meyd noqotay buu jikada soo galay. Wuxuu yidhi ilmahana waa inaan ku daraa. Mindi intay soo qadan bay saddexdii ilmoodba toorida calool ay caloosha toorika gelgeliyeen, kow ka siiyeen. Hooyadii iyo saddexdeedii ilmoodba intay dileen oy maamadiina soo jiideen oy jikada dhigeen, saddexdii ilmoodna ay kor saarsaareen, bay albaabka jikada aayar ku qufuleen. Haddana way fikireen, way fikireen, waxay tiri aniga xidhxidh, gacmaha iga xirxir, lugaha iga xirxir, guriga qolalkiisa qol ka mida daaqada agteeda meel ah igu xirxir, wax allaale waxa guriga lacag taala iyo maamada dahabkeeda qaado, albaabada guriga jajabi si loogu maleeyo yacni dad tuuga ah oo maafiyaan inay guriga soo galeen, kabacdina adigu baxso, anigana ixidhxidh ba afka iyo gacmaha iga xirxir. Waxaan dhahayaa guriga dad oo waxaa soo galay afka iyo indhaha duuban, maafiyaana, dad ilaa saddex qof ay ahaayeen, anigana halkana igu xidhxidheen, gurigana waxay ka sameynayeen ma ogi baan dhahayaay. Ninkii sidii buu yeelay, gabadhii buu xirxiray, gacmihii iyo lugihii afkuu ka xirxiray, guriga albaabadiisiibuu jajabiyey, qolka jiifka armaajadiisiibuu jajabiyey, maamada dahabkeediibuu la baxay, wixii oo lacag meelaha yaalay, shayaal qaali oo fudfudud oo la qaadi karuu qaatay, wuu tegey. Xaguu aadayaa marka? Suuriya uu aadayaa. 5 saacadood markuu maqnaado isagu, 5 saacadood kadib waxay ku heshiiyeen 5 saacadood kadib inay qaylido gabadhan la leeyahay Xanaan, oo 5 saac kadib intay aad u qaylido, ilaa daaqada agteedu ku xidhxidhay, daaqada ay qayladu ka baxdo, darisku ay yimaadaan, guriga lasoo galo, dadkii oo la dilay iyo gabadhan oo meesha ku xidhxidhan la arko, oo ay dadka ugu sheekeeyaan oy ka dhaadhiciyaan guriga tuugaa soo gashay, anna waa la xidhxidhay, maamadii iyo carruurteediina waa la dilay. 5 saacadood markuu ninkii maqnaa bay iyadii qaylada ahayd. Xanaan way qayliday, way qayliday, dadkii dariskaa maqlay qayladii, way u yimaadeen. Albaabadii guriga hoose, kii jaranjarta, kii barandada, wixii wada jajaban baa la arkay. Kor baa lasoo koray, meeshii ay qayladu ka yeedhisay gabadha ku xidhxidhnayd baa loo yimid. Xanaantii oo gacmihii lugaha inta laga xirxiray meel daaqad agteeda ku xidhxidhan. Maxaa kugu dhacay? Gurigii dad baa soo galay, dad oo waxaa soo galay indhihii iyo afka duuban oo maafiyaan ahaa soo galay, anigana halkana igu xidhxidheen, Xaafadii kalena waxbay ka jajabinayeen oo waxbay sameeyeen, waxay sameeyeen kama sheekan kara. Aawa eedada iyo carruurteeda? War uma hayo meelay joogaan. Gabadhi baa marka timid oo guriga qaybta sare markaa soo gasho, qaylada maqashay. Guriga Badri iyo gurigeeda ay isku dheganaayeen. Gabadhii hadday gurigii raadsay, sidaa u dhex warwareegtay, waxay aragtay jikadii oo albaabka jikada way soo xidheen, jikada albaabkeedii oo dhiig uu ka soo baxay, yacni albaabka hoostiisa. Gabadhii wixii bay saa u fiirsay, waxay istiri wax ma dhiig ba ma wax kalaa ma cabitaan ba. Albaabka jikada unbay furtay. Albaabka jikada hadday saa u furtay, mise gabadhii iyo saddexdeedii cunugba meeshanay saas isu kor saarsaaran yihiin jikada dhexdeeda. Gabadhii way qayliday, dariskii kalaa isu yimiday, boolis baa meesha yimid. Waxaa la yidhi marka dadkan waa la dilo meesha, dil xun dee, dil lama odhan karo, wax xunoo qalbi xanuunaa ka dhacay meesha. Xanaantii baa la qabtay oo booliiskii loo dhiibay oo lagu yidhi naagtanaa guriga joogtay, ayadaa og wixii meesha soo galay, dadka saan u galay. Waxay tiri dad baa soo galay, saddex qof bay ahaayeen, indhihii afku way u xidhnaayeen, dhar madmadow bay qabeen. Aniga markii saas meesha usoo galeen, meeshana igu xidhxidheen, kadibna guriga kale sii dhex galeen. Inay dadka dileen iyo in kale kama warami karo. Waxaa la yidhi maya, ma aha dad tuuga ah, ma aha. Hadday dad tuuga ah yihiin, dadka dhan intay xidhxidhaan bay guriga dhici lahaayeen. Hadday dad idinka aargoosanayo, cadaawad idin qaba, wax idinka dhexeeya hadday yihiinna, dhammaantiin way idin wada dili lahayn. Sababta adigana laguu xidhxidhay, maamadii carruurteedana loo dilay maxay tahay? Sheeg runta. Waa loo canaantay, iyadii baa loo hanjabay. Waxay tiri walaalkay Faysal inuu yahay baa laga yaabaa, walaalkay Faysal baa maamada necbaa, walaalkay Faysal baa dad daroogo iibiye la socon jiray oo daroogo ka ganacsan jiray, isaga iyo asxaabtiisii inay yihiin baa dhici karta. Iyadu marka way la dishay, way la dishay. Maamada lamay dilin, saddexda carruurta ay la dishay. Markuu ninku carruurta dilay way u qaqabanaysay, dembiga dhan way ku jirtaa. Markii dambena walaalkeed bay dembigii dhan korka ka saartay. Waxaa la yidhi marka goormaa waxaan la sameeyey? Oo markii dee saas uu aniga meesha iigu xidhxidhay waan qayliyay. Meydadkii isbitaalka marka la geeyey, markii la baadhay, waxaa la ogaaday gabadhan inay been sheegayso. Xilliga iyadoo ay qaylinaysay darisku booliiska wacayaan iyo xilliga dadkan la dilay 6 saacadood baaba u dhexaysayba, 5 saacadood iyo waxbaa u dhexeeyay, ugu yaraan 6 saacadood. Ugu dambeyn runtii bay sheegtay. Waxay tiri aniga walaalkay baa saas ku tashanay inaan carruurtan iyo maamadan kaga takhalusnaan rabnay. Maamadan anagoo weliganaba necbayn oo aabahay guriga ku qoray, waxaan rabnay inaan dilnoon kow ka siino. Ninkii Faysal ahaana wuu cararay, wuxuu aaday Suuriya. Dowladda Urdun iyo dowladda Suuriya isla hadleen. Marka waxaa la yidhi nin noocaas oo noocaas ah lasoo qabto, dad buu soo dilay, wuxuu soo galay wadankiina. Ninkii Faysal ahaayo intuu Suuriya ka baxsaday Turkiga sii geli raba oo xuduudka Turkiga iyo Suuriya inta u dhaxaysa marayaa lasoo qabtay. Marka waxaa dib loogu soo celiyey Suuriya, Suuriyana waxay dib ugu soo celisay, usoo dhiibtay Urdun. Odaygii aabihii reerkay ahaa, Abu Faysal, xaguu ku maqan yahay baad isweydiinaysaan sooma? Inta reerkiisii la dilaya, la baabi'inayo, Abu Faysal wuu maqan yahay, safar buu ku maqnaa. Meel la yidhaahdo Caqaba oo isla Urdunta dhexdeeda uu alaab ka qaadaa, toos buu u baxay. Marka Ciraaq buu aadayo, alaabta geeya. Odayga Ciraaq buuba ku maqan yahayba, maba joogo intan xaafadiisii la baabi'inayo. Xilligaas taleefanka gacantana ma jirin, taleefanka landlineka ee dhulka, taleefanka oo guriga yaalla unbaa jiray. Qof safar ahoo marna aadaya magaaladan, marna xuduudka gudbaya, marna magaalada kala gelaya, dee meel laga waco lagala xidhiidha mabale. Waa inuu iska maqnaado 5 beri, 6 beri, tartiib isbuuc kadib waa inuu gurigiisi aayar yimaadaa. Masiibada dhacday maba oga duqii. Caruurtii iyo islaantiisii waa la dilay. Ninkii Faysal ahaa waa lasoo qabtay, waxaa lagu soo celiyey Urdun, wuu xidhan yahay. Gabadhii Xanaan ahaydna way xidhan tahay. Saddexdii gabdhood ee kale naxdin iyo dee oohin iyo qaracan iyo murug iyo dariskii, dadkii, qaraabadii, qof walboo maqlaba kiis wuxuu noqday aad u naxdin badan. Hooyo iyo saddexdeedii ilmood baa la dilay. Marka la yidhahdo yaa dilay, haddana carruurta eedada u ahayd odayga uu dhalay. Ninkii kiiskaas gacanta ku hayay, booliiskii xuduudaha joogay, wuxuu yihi odaygaasi markuu soo galo Urdun ee xuduudka aad ku aragtaan, soo qabta, saldhigga booliska keena. Si tartiib ahoo degan waa in loogu sheegaa oo looga dhaadhiciyaa waxa masiibada dhacday intuu maqnaa. Hadduu laakiin siduu usii socdo un gurigiisii tago, gurigii oo lagu baaba'ayo, waxa dhiig daadsan aad yaabtidoo carruurtiisii islaantiisii la dilay, arrintaas si kadis hadduu u ogaado, waxaa laga yaabaa inuu waashaba dee oo ama uu wadna istaag uu hal mar uu heart attack kusoo boodo. Odaygaa wuxuu yidhi iisoo kaxeeya aniga, saldhigga booliska iigu keena. Xuduudka markuu imanayo uu soo gaadho dee, waxaa rabaa inaad soo qabataan isagii gaadhigiisaba, saldhigga iigu keentaan, anaa tartiib ugu sharxay buuri waxa dhacay. Odayga Ciraaq ka yimid, safarkiisii soo dhammaystay baa xuduudka Urdun yimid. Xuduudka markuu saa usoo gaadhay, Ayaa wuxuu yimiday xuduudka booliiskii uu ku yaqaanay, askartii xuduudka uu yaqaanay ma ahane, laba nin oo booliisa oo la joogta askartan xuduudaha. Waxaa la yidhi marka, sooma tihid Abu Faysal, odaygii la odhan jiray hebel hebel hebel, sooma tihid? Haa. Kiis baa kuu yaalaa la yidhi saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska inaad noo raacdaan kaa rabnaa. Maxaad iga rabtaan buu yidhi ani. Waxaa la yidhi markaad sii baxaysay eed sii socotay eed u socotay Ciraaq baad qof jiidhay, qofkii baad ka tagtay oo caawin weyday, waa lagu dacweeyey, taarikadaada iyo magacaaga saddexan iyo wax walba saldhigga booliiska yaalaan, na raac. War anigu qofna ma jiidhin, maxaa idinka qaldan? Qof weyn baan ahay, intaasoo sanaan gaari wadayo, maba dhici karto intaan qof jiidhin inaan iska sii socdee. Maya, waxaa la yidhahda wax walba waad ogaan doontahay, qof baad jiidhay markaasaad iska sii socotay, kaalay saldhigga booliiska noo raac. Wuxuu yidhi haye waayahay na Mariya. Odaygii baa la kaxeeyey saldhigga booliiska. Markii la geeyey uu intuu soo fadhiistay uu yidhi qofkaan jiiday muxuu yahay eenan ogeyn, yacni jini miya? Baa la yidhi dhegeyso, inaad qof jiidhaa kuu roonaan lahayde, war baan rabnaa inaan kuu sheegnaa, tartiib isu deji horta. Warkii baa loo sheegay, xaaskaagii Badriya iyo saddexdaadii ilmood waa la dilay, waxaana dilay wiilkaagii Faysal iyo gabadhaadii Xanaan. Odaygii dee naxdin iyo qaracan iyo murug uu naxdin haddii loo dhiman karo wuuba dhiman lahaa maalinka unbuu wadnuhu istaagi lahaa. Wuxuu ihi waxaan u baahanahay marka wiilkayga Faysal iyo gabadhayda Xanaan in maxkamad la iisoo taago. Horta dadkii buu iska duugtay dhintay, meydadkoodii buu arkay, meydkii wuu duugay. Wixii tacsidii markay dhammaatay, qolkii lagu dilay dadkan, jikadii lagu dilay dadka, markii meydadka meesha laga soo qaaday dhiigooda uu ku daadsanaa, sidaasay ii ahaanaysaa buu yidhi. Lama dhaqayo dhiiggaas, meeshaana lagama masaxaya, saan inuu dhiiggaas meesha iigu daadsanaadaan rabaa, caddayn uu ii noqdo maxkamadda marka la furo. Maxkamadii baa la furay. Wuxuu yidhi labadan ilmood soo anigu ma dhalin, ha la ii toogto. Yidhi anu in la ii toogtaaba rabaaba labadayda ilmood. Maxaa waaye waxani? Sababtoo ah wuxuu yidhi labada ilmood, ilmooma hadda dad waaweyn weeyaan, labada ruuxee dilay saddex ciyaalo saqiiro iyagoo walaaladoodoo la dhashay, adduunyada horta inay ku noolaadaan xaqba uma laha, bini aadan kalena ma cafinayaan buu yidhi. Eedadooda ha dilaan, cuqdad baan u haynay bay dhihi karaan, waa necbayn, booska hooyadeen bay qaadatay, guri bay naga, waxay rabaan ha dhahaan, laakiin saqiirada walaaladooda sababtay u dileen maxay tahay? Kuwan wuxuu yidhi inay noolaadaan ma rabaan, hala ii toogto, toogashaha lagu xukumo. Dadkii qaraabada ee odaygan qabiilkiisii oo dhan baa iskugu yimid. Waxaa la yidhi hadda saddex ilmood baa kaa dhintay, labadan kalena ha iska dilin, haddii kuwan la joogto waxba kuuma soo siyaadayo, iska cafi, haddii kale gabadha ha la dilo, wiilka ha la badbaadiyo. Cadaalad darrada intaa la eg fiiriyaa, wiil kale maad dhalin ma? Wiilkan saddexdii labadii yararaana way kaa dhinteen, kana ha toogan abadan. Abu Faysal wuxuu yihi lagama yaabano ninka iyo naagta saddex saqiira oo walaaladooda, gabadhan la yidhaahdo Xanaan ilaa maamadan la yidhaahdo Badriyan lasoo guursanin bay reer lahayd. Marka maamadan Badriya markii saa loo soo guursaday agteeda iyadana reer yeelatay, laakiin wax caruura may dhalin. Saddexdaa ilmood Badriya ay dhalaysa iyada reer bay lahayd, wax caruura may dhalin. Wuxuu yidhi labadan ilmood soo anigu ma dhalin oo aabahood ma ihi, hala ii toogtuu dhahay, ma raba anigu war kale, wax waroo kaloo hadal kaloo imaraya ma jirto oon ahayn saddexdaa ilmood labadaa caruur la ii toogto. Sidii baa labadoodiiba loogu xukumay toogasho. Labadoodii markii maxkamadda la keenay, Faysal iyo Xanaan, lagu yidhi eedadiin maxaad u disheen iyo carruurta yararee saqiirada ah? Waxay dhaheen horta carruurtan anagu waanu necbaynoo. Xanaantu waxay tiri siduu aabbahay ii jeclaa unbay carruurtaasi u dhasheen, khalaas jacaylku aniga ii hayay oo dhan aabbahay carruurtaasuu ku wareejiyo, anigu inacay. Maxaa lagaa jeclaan adi naag weynoo nin qabo meel degan oo mas-uul ahba tahay, maad reerkaaga dhaqatid, carruurtan yararkee saqiiradaana maad ka dhammaatid? Waxay tiri maamadanna sababta gurigan kula noolaan jiray waan dhibi jiray, aniga iyadu waan isdagaali jirnay mar walba, laakiin aabbahay igumay diri jirin. Maadaamoon dhibi jiray, waxaa laga yaabaa inay iyadu ama ilaysatay ama isixirtay, sabab iyada sababteed baaban ilmo u dhali waayeyba. Ninkii ahaa Faysal wuxuu yidhi anigu markay hooyaday nooleydeen iskuulka dhigan jiray waxaan ahaa qofka ugu xariifsanee iskuulka dhan, shaatir ayaan ahaa, qof active ah. Hadda waxaan damiinka la noqday jaamacadda cashiradeedu madaxayga u geli waayeen, injineernimadii aan ku hamiyey xataa iigu suurto geli weyday. Maamadanaa necbaa, inaan necbahay way ogeyd, waxaa dhici karta inay iyadu ama il ama xasad ama sixir inay wax igu samaysay. Ninkani wuxuu yidhi sababta jaamacadaydii aan ugu fashilmay maamadanaa ka dambaysa. Gabadhana waxay tiri sababta aniga ninkaygu mar walba aan isla dagaalnayn ilmana u dhali waayey maamadanaa ka dambaysa. Gurigiina way naga qaadatay, aabaheenna way naga qaadatay, booskii hooyadeenna way qaadatay, inaan dilno ma ahane xal kale marka waan u weynay, carruurteedana weliba aan ku darno.
Gabdhihii kale saddexda ahaa baa la yidhi, "Ma idinla ogyihiin gabdhaha walaalihiina?" Waxay dhaheen, "May, gabdhahaas shaqo naguma le, iyagana waxba umaanaan sheegina, lamana ogeyn." Gabdhihiina waxay dhaheen, "Anagu shaqo kuma le, waxba maanaan ogeyn." Odayga calaaya kulli xaal dowladdii wuxuu ku yidhi, "Labadan ilmood anaa dhalay, mas-uuliyaddoodan anaa iska leh, anaana dhihi kara waan cafiyey, anaana dhihi kara hala ii dilo, hala ii dilo. Ani in la ii dilo mahana, wallaahi wax kale inaan ku qancayn." 1990-kii taariikhdu markay marayso, 99-kii baan leeyahay, 1999-kii baa labadoodiiba la joogtay, Xanaan iyo ninkii ahaa Faysal, oo adduunyada la dhaafiyey. Odaygii markaasuu yidhi, "Hadda unbaan si fiican u seexan karayaaba. Saddexdii ilmood ee saqiirkaa dadka dilay, wallaahi inayna adduunka iigu noolaanaynin." Markii labadoodii la toogtay markaasuu yidhi, "Khalaas, haddaan nafisayaaba, hadda unbaaban si raaxala u noolaan karayaa." Markii labadii la toogtay, Xanaan iyo Faysal ahaa, buu odaygii gurigiisii ku bilaabay inuu dhaqo, rinjiyeeyo, dayac tiro. Dib xilligaa ayuu u hagaajiyey. Intay xidhnaayeen oo dhan uu lahaa hala toogto ee toogashada lagu xukumay ee dil sugaha ahaayeen, gurigooda dhiiggii hooyadii ahayd Badriya iyo carruurteeda wuu ku daadsanaa. "Wallaahi inaan la dhaqayn," buu dhahay, "waxay ii ahaanaysaa daliil." Xataa waxaa jirtay marar oo ay tageen saxaafadda oo maxay ahayday Urdun, ay tageen gurigii, ay soo sawireen gurigii sidii loo jajabiyey, macmacaankii xataa Faysal iyo Xanaan ay soo gadeen, maamada markay quraacda u sameynaysay ay lahaayeen, "Macmacaankanaan isla cunaynaa," caagadii ku jira, miiskii saaran, weelashii maalinkaa cuntada ay ku cuneen, cuntadii ku hadhadhay, intii la cunay, jikadii sidii ay ahayd, qaabkii oo dhan, wixii oo sidii ahaa markii toogashadu dhacday kadib lasoo sawiray. Odaygu wuu diiday inay intaasoo sano, wuxuu saasay ii ahaanayaan. Markii labadaa la dilo markaasunbaa dhiiggaa meeshaa laga dhaqayaa buri, inta kale saasuu ii ahaanaya, dhiiggaas halkaasuu iigu daadsanaanaya. Xasbiya Allahu nicma alwakiil. Ilaahay masiibadaasoo kale nama tuso, yaa Rabbi Raxmaan. Ilaahay awlaada baari ha nooga dhigo, Ilaahay ilmaha naguma imtixaamo. Odaygaas la yidhaahdo Abu Faysal, wiilkiisa laba shay ayaa iskugu darmatay oo waxaanoo dhan inuu sameeyo u sabab ahayd baa la odhan karaa: hooyadii oo ka dhimatay iyo yacni cuqdad ahayd aabbahaabaa naa kala guursaday, aabbahaaba hooyada booskeedii baa la qaadanayaa. Cuqdada noocaasa waa cuqdad horta caruuraha ajnabiga oo dhan ay qabaan. Caruuraha Soomaalida cuqdad noocaasa ma qabaan. Yacni maba dhacdaba inuu qof Soomaaliya intuu aabihii ama hooyadii hor istaago, "Ma guursan kartid, waxaan ma samayn kartid, waxaan samee," wax saasa dee loolamaba iman karaba. Horta waalidka Soomaaliyeed dhaqankeenaba ma aha. Laakiin wiilkan siduu u hagaagsanaayo u fiicnaa, jaamacad baa loo diray, jaamacad buu dhiganayaa baa la yidhi. Jaamacaddii siduu u dhiganayay, yacni wuxuu bilaabay lacag xadka buxuu aabihii u diri jiray. Dad xunxun buu bartay. Dadkii xumaaye uu bartay iyo dadkan ileen daroogada iibiya, dadka daroogada cuna iyo dadka daroogada ka ganacsada, inay wax dilaan iyo inay wax dhacaan iyo waxaasoo dhan way u sahlan tahay, iyo qaabka wax loo dilo iyo qaabka loo baxsado iyo balaaye waxa xun oo dhanba dee meesha laga barto weeyaan. Wiilkii markaa gacantuu ka baxay. Waxyaabaha marka ilmaha inuu gacanta ka baxo sababa, ama ilmuhu siduu u quman yahay, siraatal mustaqiimka ugu toosan yahay, jidka inuu ka leexdo, waxyaabaha sababa waxaa ka mid a yacni ihmaalka waalidku inuu ilmaha careless ka noqdo, care garayn waayo si fiican. Ilmihii waxbuu baranaya, waxaa laga yaabaa waddan kale inuu wax ka baranayo, ama waxaa laga yaabaa waddankaad joogtidba inuu wax ka baranayo. Waxaa dhacdaba mararka qaar oon aragnaa waalidiin ilmahooda meesha uu wax ka baranaya iyaga wax xidhiidha haba yaraatee ayna ka dhexaynin. Yani waxyaabaha aan sheekadan ka baranayno ayaa waxaa ka mid a in qof la dilay, in maamo miskiin iyo caruurteedii la laayay, in dhiig la daadiyey, kuwii dadka dilayna haddana in la dilay, inay masiibo iyo majsara dee wax aada u foolxun meesha uu ka dhacay kasakow. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayna ayaa waxaa ka mid a ilmahaagu markuu wax baranayo, waalid yahow, waalidka Soomaaliyeed, macnaa inanka hadda dadka Soomaaliyeed markaan nahay baan ka hadlaynaa, dadkaas isdilay iyo Carabtaas dhan ka soo tag. Adiga waalid Soomaaliyeed markaa tahay, ilmahaagu wax baranayo, waxaa waajib kuga hoo lagaa doonayaa ilmahaagu meesha uu wax ka baranayo, ama dugsi Qur-aan ha ahaato, ama madrase ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, ama jaamacad ha ahaatee, ilmahaagu meesha wax ka baranaya iyo adiga horta inuu xidhiidh idinka dhexeeyo, inaad meesha tagtid, inaad taqaanid macallimiinta ilmahaaga waxbaraya, adiga inaad si fiican u xidhiidhaan oo uu idinka dhexeeyo xidhiidh dee calaaqaad inaad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid waalid ilmihiisu wax barto, weligiiba aan tegin meesha uu wax ka barta, ama dugsi ha ahaato, ama iskuul, ama jaamacad, ama waxay rabta ha ahaatee. Waxaa dhacda mararka qaar waalidku ilmahooda inay jaamacad u diraan waddanka banaankiisa, ilmuhu sanadkii hal mar inuu waddanka yimaado, "Waxbaan bartaa, waan fiicanahay, waan dadaalaa, active baanahay, macallimiintu way jecel yihiin, ardaydu way jecel yihiin," waxaas wuu ugu sheekeynaya, waalidkiina wuu iska aaminaya. Ilmahaaga inaad aamintaa way wanaagsan tahay, laakiin ilmahaaguba waa kanoo sanad walba wuu baxayaa, haddana wuu ku imanaya, haddana wuu tegayaa.
Maxaa kuu diiday adigu hal sano inaad ilmahaaga raacdid ood macalimiintiisa, jaamacadiisa, guriga uu degan yahay, meeshuu degan yahay, wax walba inaad soo barato? Maxaa diiday? Waa inaad raacdaa ood soo aragtaa. Hadduu xataa waxaa jira ilmaha qaar oo marmarka qaar scholarship ahaan ku hela jaamacad oo waalidku inuu wadankaa tago, fiisa iyo tigid inuu iska bixiyo ayna u saamaxaynin dantu, waa macquul, soomaha? Way dhacdaa. La xidhiir jaamacadda, warqad baad u diri kartaa. Tal adduunyadii hadda casri bay noqotay, taleefon baad u diri kartaa. Jaamacadda application bay leedahay, applicationkeedaad codsan kartaa, ilmahaaga informationkiisa kala socon kartaa. Yacni mar walba ilmahaagu meeshu wax ka baranayo, dugsi Qur-aan ha ahaato ama iskuul ha ahaato ama jaamacad ha ahaato, ama ha kuu dhawaato oo isku magaaliya isku wadan aad joogtaan, ama ha kaa dheeraatee, inaad xidhiidh la samaysid horta ilmahaagu meeshu wax ka baranayo. Odayga wiilkiisa 3 sano ayuu Suuriya iska fadhiyey, lacag baa loo diraa, adduunyuu saa u qasayay, dad xunxun buu bartay, dad buu raacaa, lacag buu khasaariyaa, meeluhu iska wareegaa. Aabihiina wuxuu ugu sheekeeya: "Waan wanaagsanahay, xariif baanahay, ardayda i jecel, macalimiinta i jecel, waan wanaagsanahay, waan fiicanahay." Odaygana kama warqabo. Yani lama rabo ilaa iyo xad inaad leeyeysi ka ahaatid ilmahaaga oo aad qof oo wax walba moog aad iska ahaatid, ma fiicno. Hadda yani taleefon baa meel kasta iska yaala. Waqtigaas xataa meel walba taleefonka wuu yaala, taleefonka gacanta un baan oolinay, taleefonka landlinekii waqtigaas xataa wuu yaala. Hadda marka waqtigan la marayo, waqti xaadirkan, jaamacadaha xataa application bay leeyihin oo adoo gurigaaga jooga aad ilmahaaga kala socon karto wuxuu qabto, wuxuu yahay, haddii maado lagu leeyahay, inta attendance ku dhacday, inta maaragtay maalinuu daahay, intuu gambiyey isbuuci, inta jeeruu tegay, inta xiisuu qaatay, intuu maqnaa, wax walba. Inkastoo laga yaabo meelahaas Yurub iyo America dadka ku nool yani xoriyad xoriyad iyo maalayacni bay dadkaasi aaminsan yihiin, mogta xoriyadoodan anigu ma fahmo, mogta dadka reer galbeedka xoriyad nooc kale ay aaminsan yihiin. Waxaa dhici karta inay dhahaan ilmuhu hadduu 18 sano ka weyn yahay, yacni way dhici kartaa. Anu jaamacadda America Yurub ku taala ma arkina, laakiin waa macquul dee, dhaqankoodan qiyaasaya. Hadduu ilmuhu 18 sano ka weyn yahay, informationkiisa ma bixinayno without permissionkiisa inay dhahaan waa macquul. Oo ilmaha waa in ogolaanshiya laga helaa. Ilmuhu private life buu leeyahay, wuxuu leeyahay privacy, saan kida kida inay dhahaan waa laga yaabaa. Oo waalidka la dhaho ilmahaaga haddaad u baahan tahay informationkiisa, waa inaad isaga ogolaanshiya, waa inaan isaga ka haysanaa, adigana waa inaad isaga ogolaanshiya ka heshaa in la dhaho waa macquul. Oo xoriyad xoriyad iyo kida kida bay aaminsan yihiin sida caadiga ah. Laakiin sida caadiga ah ee mantiqiga ah ee macquulka ah, ilmahaaga hadduu jaamacad waddan kale ka dhigto, adiguna waddanka aad joogto, waad ogaan kartaa. Haddaad waddanka isla joogtaana waad ogaan kartaa. Hadduu dugsi Qur'aan yahay ama iskuul uu yahay ama meel kale uu yahayna waad ogaan kartaa. Mararka qaar waxyaabaha aad aadka ula yaabaysid waxaa ka mid ah meelahaas Yurub iyo America aan ku arko. Hadda maalin dhoweyd oon u malaynaya 2 beri ka hor inay ahaydba, 2 beri ka hor inay ahayd baan u malaynayaa, gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda lagu weeraray, Jarmalka joogta, waad aragteen soo maaha, oo social media aad u haysata, gurigeeda lagu weeraray oo albaabkii la jajabiyey, caruurtii laga sasiyey, iyadii baa argagaxday weyneyd, maamadii gacmaha lagaga qabtay katiinad, derbiga lagu tiiriyey. Yacni guriga waxay kusoo galeen booliisku si argagaxlay kusoo galeen, way duubaysayba xataa gabadha, caddayn cad bayba ka reebtayba dadkaas. Gabadhii marka waxay leedahay, waxaa la yidhi oo booliiska maxaad saan iigu galaysaan markaan iri, qof baa email noo soo diray oo waxaana lagu yidhi gabadhaas way isdili rabtaa. Xataa qofka hadduu isdili rabo, xataa hadduu isdili rabo, mase anaad ula dhaqmaysaan qofka idinkaaba argagax ku ridaye? Gabadhaas iyadii weyneyd baa argagaxday wallahi, ilmaheeda yararka maxaad u malaynaysaa qaabka ay booliiskaas guriga kusoo galeen iyo albaabka say u jajabiyeen iyo nooca ay u dhaqmayeen? Yacni waxaad u malaysaa meesha inuu ku jiro ay kasoo qabanayaan qof dee criminal weyn ah, dad dilay oo mujrim qof ah inay soo qabanayaan camal. Ilmihii yaryarkaa marka maalinkaa arkayay mandarkaasee fiirinayay, hooyadiibaa iyadoo naxsan oo ooyeysa oo argagaxsan video soo duubaysa oo dhahaysay, yani saanaa la iila dhaqmay, waana si qalad oo xadgudub ah. Qofkii weynaabaa shoogayba, ilmihii yararkaa maxaad u malaynaysaa marka? Marna saasay dadka ula dhaqmayaan reer Yurub iyo reer America. Ilaahay baa idin yaqaana walle iyo bile inay cadaalad iyo xorriyad baa idinka xaaraan ah. Marna saasay u dhaqmayaan, marna waxay leeyihiin waddankayagu waa xor, waddankayagu waa xorriyad, qof kasta wuxuu rabo samayn karaa. Marka hadda dadkaas iyo dhaqankooda ma aha mawduuceena, ma aha. Kaliya waxaan ka wadaa un waxaa dhici karta qofka waalidka Yurub iyo America jooga in la yidhahdo ilmahaaga markaan informationkiisa ku siinayno waa in Isaga aan ogolaanshiyo ka haysana, laakiin ilmuhu markuu yar yahayba ee 18 sano uu ka yar yahay baad bilaabi kartaa adigu inaad macalimiintiisa la xidhiidhid, xidhiidh inaad lahaataan, adiga iyo macalimiinta inaad istaqaanaan, ilmahaagii iyo adiga inaad saaxiib ahaataan, ilmahaaga inaad kasii dhaadhicsid inuuna waxba kaa qarinin. Ilmaha wadanka Islaamka jooga, xataa kuwa wadanka gaalada joogana wayba kasii daran tahayba. Inaad ilmihii barto, ku tababartid, ku ababisid inuuna waxba kaa qarinin, wax walba uu kuu sheego. Ilaahay awlaada baari ha nooga dhigo. Kole ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha ajnabigana isku mid ma aha. Yacni sida dadka Soomaaliyeed ay u fikiraan iyo ummadaha ajnabiga sida ay u fikiraan waa si aad iyo aad u kala duwan oo kala fog. Alxamdulilah, mararka qaar dhaqankeenu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaqamada adduunka lagaga dhaqmo midka ugu wanaagsan weeyaan. Markaad ummadaha kale dhaqankooda eegtid, markaasaad ogaanaysaa ood qiraysaa dhaqanka Soomaaliyeed inuu yahay dhaqan wanaagsan. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, waa lagu soo biiraa, videoga waa la share garayaa, hal, labo ilaa saddex qof oo asxaabtaada ka mid ah ayaa lala sii wadaagaa. Commentigaaga khafiifka latiifka ee quruxda badanna dee noo soo qor. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin yaa rab. Fa amaanillah, maca asalaama.